Bal soo dhawaado, waan salaamaya dhammaantiin. Facebook wasakh buu noqday, waan iska daayay anigu, waan nacay Facebook. Wallaahi wuxuu noqday wasakh buu noqday, wasakh. Markaa waan iska daayay haddee. Bal soo yar dhawaada wax yar. Waxaa iga qaba ninkan mogtahay isagu qoftiisa u heesaya waaba nasabe. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogta waan salaamayaa. Facebookii moogtahay maalmahan niyo wuxuu noqday moogtahay geed khashin noqday, geed khashina. Geedka khashinkii markuu moogtahay wax walba galaan moogtahay wuxuu noqday moogtahay meel wax walba lagaga hadlo. Waan salaamayaa. Barnaamijka wax yar noo yar sheegareeya. Caawa wax weyn maan soo gelin, 15 daqiiqo ayaa waxaan usoo yar galay inaan wax yar dul istaago. Sheekadan dee dhammaan weyday moogtahay laleeyahay moogtahay gabdhuhun lagaga sheekeynayo. Waxaa iigu daran meesha iskaga baxniyo. Waan ku salaamay Nabil Calaadero. Waxaan ka hadlayaa wax yar, wallaahi waxaan ka hadlayaa sheekadan moogtahay gabdho moogtahay iyagu dee sida kaleba moogtahay sharaf u leh oo gabadho mar leyba cayma mudnaa mid kastoy tahayba. Gabdhaha iyo moogtahay hawsha taalla iyo rag moogtahay buunbuuninayo moogtahay meelahan wadwado moogtahay maxaa xalay halkan ka taagnaa, halkan kale maxaa ka taagnaa, iyo garbasaaradan laysku tuuranayo ayaan wax yar ka hadlayaa. In yar ayaan yar dul istaagaya. Waan salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Kolley anigu moogtahay maalmahan waan ka fadhiistay ciyaarahan oo moogtahay meeshan wasakh bay noqoto, aniga idiin sheegaya. Laakiin waa khalad in moogtahay waxyaabaha nimka moogtahay lagaga sheekaynayo oo wax moogtahay dee raggii moogtahay ragga ahaa ay moogtahay afka ka qabsan jireen oo ay moogtahay ay dhihi jireen dee waxaan wax nin raggii ku hadlo ama nin raggii buunbuuniyo ama nin raggii qaadqaado ama nin raggii meelaha geegeeyo ma ahayn. Waxa weeye wax moogtahay dadka dee ninkii garaad kali uu dee moogtahay ka xishoodo, weliba siiba ragga. Dumarku iyagooba dumar. Markaanan ka hadlayn hakaan iska dhaaf. Waan ku salaamay Cabdishakuur. Wax yar baan wallahi ka hadlayaa moogtahay waxaasi moogtahay ereygaas wuxuu igu yar noqday moogtahay xujaf buu yar noqday. Waxa ceeba oo ceeba oo ceeba oo wax laga xishooda weliba wax aniga moogtahay ila aan weliba khajil aan u arkaa in moogtahay rag waaweyn oo moogtahay gar leh, weliba beentu waa xaaraanay labada dhinacba ah oo dhinacan iyo dhinacba aanba inay moogtahay tan ay leeyihin moogtahay ilka dheer, ilka maxay, ilka qujuf, ilka kan, tan ay leeyihin tii gaabnayd maxay ahayd. War ninka raggii ma ahaan ninka moogtahay dumar iyo moogtahay ka sheekeeyo xaafad iyo in deriska ka sheekeeyo. Wallaahi ma aha oo bilaahi ma aha. Ninka raggii waa ninka moogtahay dee raggu waxyaaba kale isku qabqabsan jireen, rag waaweyn oo waxa hadda imika moogtahay dhulka yaacaya ka sheekeynaya xaafado iyo moogtahay gabdho iyo moogtahay reero iyo moogtahay ka sheekeynaya. Waa ceeb, waa ceeb, waa wax moogtahay ragga waaweyn ka khajilaan. Waxaan leeyahay raggan waaweyn ee moogtahay raggaa waaweyn ee moogtahay waxaan wadwadow, war xishooda Ilaahay. Moogtahay nin weyn oo waxaa wadwada moogtahay waxa moogtahay waa laga khajilaaye. Ilma adeerayaal khajila oo bilaahi calaykum khajila oo rag waaweyn baa tiina moogtahay ceebta iska daaya. Ceebta ma fiicne. Ceeb gabdho moogtahay aad moogtahay inan aad moogtahay qaadood moogtahay meelaha aad sawiradeeda iyo moogtahay afxumadeeda aad wareejiso wax inan gumeednimo ah, waa inan gumeednimo cad oo raggu moogtahay laguma aqoon. Si kastoy tahayna waxaan u arkaa moogtahay waa inan gumeednimo. Nin kastoo inan moogtahay walaashiya intuu qaado meelahan wadwada ama ka sheeksheekeeya, wallahi inan gumeednimaan u arkaa. Nin maaha, waa moogtahay waa ragga moogtahay barhka socodka, barhka socodka. Waxaa la idhahdaa rag waxay dhihi jireen raggii hore, ninku markuu afar gabdhood la koro ama uu shan gabdhood la koro ee uu moogtahay gistiga laagaanba ula laago, ee daaqadda istaagaanba ula istaago, albaabkay garaacaanba ula garaaco, ninku marka dambe wuxuu kusoo biyo shubtaa un dhaqankoodu inuu gabdhaha yeesho. Halka kalena waa saasoo inantu markay moogtahay toddoba rag ay kasoo agtoosto, isadoo jaamaajuglaysay moogtahay sixniga la laaday moogtahay ay garoonka la aaday meel walba kala soo dhacdo, way ragowda baa la dhahdaa. Waa dabeecad jirto caadiya. Marka ilmaadeerayaal, waxaa ceeba oo sharaf darro ah oo karaamo darro ah oo moogtahay ragga waaweyn ka xishoon jireen in moogtahay gabdhaha sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh in moogtahay meelahan aynu ka hadalno, in rag waaweyn kala saftaan oo weliba rag waaweyn sida dumarka caytamaan. Wallaahi aniga moogtahay waa wax aan ku qoslo oo weliba ka xishoodo oo weliba ceeba.
Weliba moogtahay dee gare allay taqaanaaye moogtahay anigu xagganaaban moogtahay eedda saaraya xaggaygan. Oo waxaan leeyahay dee waxay ahayd waash inaan moogtahay dhulka u dhigno kubadda oo moogtahay ceeb bay nagu ahayd, laakiin wax walba way dhacaan. Gabdhuhu si walba ha moogtahay isku moogtahay jitjitaani, laakiin waxaa ceeba in rag waaweyn meesha yimaadaan oo moogtahay laga nasan laayayba iyagaa ka horreeya. Intaa waxaa ka daran kumaan kun oo xumaan kala wada iyaduna oon laba dhinac midna ahayn. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, kumaan kun baa hoos socota oon labada dhinac dhinacna ahayn oo keliya iyagu moogtahay sheekadan u daaran tahay. Weliba ragga waxaa ka sheekaynaya waa rag waaweyn oo bejajle. Wallaahi waa rag waaweyn oo bejajle oo la yaqaano. Ma jeclinaan moogtahay meelahan ku faqfaqay iyaga laftigoodii. Waa rag waaweyn oo bejajle ayay moogtahay beriisi ka galay oo moogtahay le Mursal Muse heblaayu hees soo qaaday, maxay kale halkan uu ka sameeyey, tan kale tanuu ka salaamay. Wallaahi waa rag waaweyn iyaguna raggaasi. Waa doqoniimo in moogtahay wixii moogtahay dumarku ku sheekaysan jireen xaafadaha darisku moogtahay ay iswada dhihi jireen in gabdho in moogtahay rag waaweyni suuqa keenaan, mise in adeer dadkaa dee qiimo beelay oo waxaan moogtahay ummaddaa qiimo beeshay oo qiimihii baa ka dhammaaday. Anigu garan waayey. War waan soo qabanaya dhammaantiin. Wax yar baan moogtahay jecel inaan moogtahay in yar ku jiro. Intaa yar baan maanta usoo galay. Sheekada xun ee moogtahay la wadwada ee moogtahay gidaar walba aan moogtahay lala taagan yahay baan nacay in adeer. Halkaasaa moogtahay wallahi intaasay isoo gelisay. Anuma soo galo imka baalkan maalmaha waan ka yar nastay, laakiin waxaan leeyahay waa ragow, waa ragow, san waa la idin dhaamaaye. Doqonnimada moogtahay meelo kale lala aadi jiray. Dumarka in laga sheekeeyaa waxay noqotay malaha quruxdii moogtahay imka quruxdan adduunka malaha sanaaba e. Waxaan idin leeyahay arbillaahi calaykum, ragannimo sidan kuma jirtee. Ragga waaweyna waxaan wadadow arxishooda oo moogtahay gabdhaa idinla dhashay. Adigu ma jeclid walaashaa in intoo moogtahay soo qaado sawirkeeda iyo moogtahay hawlaheeda in lasoo qaado in lagu sheekaysto iyo in walaasha lacaynina walaashii ma jeclaa. Nin walba wuu ka dhimanayaa, nin walba wuu neceb yahay, nin walba ma ogola. Wallaahi nin kastoo halkaa ku jiro maanta i daawanaya ma ogola walaashii moogtahay meelahan lagu qodqodo iyo in walaashii laga sheekeeyo, laakiin wuu jecel yahay in moogtahay yaa inuu isagu dee dhex caymadaha moogtahay gabdhaha kale. War waa ceeb, waa ceeb, waa khajilaad, waa khajilaad. Waxaan leeyahay mid kalena waxaan ku daraya oon leeyahay Hargeysa iyo Booramow dee ma kala maarantaan, inaga daaya, inaga daaya, ma kala maarantaan. Awalba galbeed baynu nutla ahayne, galbeed galbeed ku dhegay waa yar doqoniima, inaga daayo bahasha. Idiguna moogtahay ay naga fogeynine, dhulka inoo dhigo, dad ba innagaa moogtahay is-ood xigne, inaga daayaan leeyahay. Ragga waaweyn ee waxaan wadwado waxaan leeyahay idiguna moogtahay bahashan waa doqoniimo, waa sharaf darro, waa karaamo dhac, waa moogtahay wixii raggu moogtahay hoos ka eegi jiray. Inaad yarow gabdhahana duududaan iyaad moogtahay meelahan luuq walbaad la taagantihiin, inaga daaya, waa sharaf iyo karaamo darro. Waxaan moogtahay waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah ee wallahi aad iyo aad iyo aad aanu moogtahay u yar diiday. Mawlida waan ku salaamay, naadir waan ku salaamay, waan soo wada qabanayaa. Waxaa yar diiday, maan diidin gabdhaha moogtahay, dee gabdhuhu weligood way isjiitaan, laakiin gabdho waxaa la yidhi moogtahay kor naageed oo maxay lagaaga dambeeyey waa kaadogeed maaha. Gabdhuhu iyagu tirada kuma jiraan, gabdhuhu sharaf iyo ciisay leeyihiin, lama kala maarmo. Dadkani wadad wada dhashay, Ilaahay baa wada dheliyey, cid kastoo la yaabay Ilaahay baa wada dheliyey, meelna laguma kala tego. Laakiin waxaa khalada ragga iyagu moogtahay ragga magaca ragga sheeganaya ee moogtahay meel walba gidaar walba waxaan ku wadwada ayaa khalada. Laakiin gabdhuhu iyagu moogtahay wuxuudu waa iska dhamaadaan oo waa xaawale dumaro, xaawale dumar meesha caawa ku wada hadasho berri moogtahay sheekadu waa iska dhamaataa. Laakiin waxaan yar inta yar foolxumada ee raggu meelahan ay jijiidayaan un baan wax laga khajilaa. War waan soo qabanayaa moogtahay, waan soo qabanayaa moogtahay dhammaantiin ku jira, wax badan kuma jiraye ragga moogtahay inta badan sugayow. Waa ceeb baan idin leeyahay moogtahay. Aynu moogtahay xoogaa ragga inta badan raggan weliba la hadlayaaye, xishooda oo bilaahi calaykum raganimadiina kuma jirta, raganimadiina meel ay kaga dhicina. Baraadar waan kusoo qabtay, soo qabaad leedahay Liibaan cadda inankaa ugu qortahay, waan kusoo qabtay, ilaa haddana moogtahay kuma hayo. Marka inaga daaya waxyaabahan moogtahay gurnimada moogtahay ma fiicna ee moogtahay meelahan la jiijiidaye. Waa ragow, sidan waa laynoo dhaamaa, waa laynoo dhaamaa. Intaan intaa ku jirinna waxaan leeyahay war dadkani iyagaa moogtahay sixigo, iyagaa moogtahay derisoo toban toban isku dhalee, idigu moogtahay ka daaya bahasha shaqshaqaada ka daayo moogtahay dadkan iyagaa isku galbeede, idigu moogtahay aad waxaanaad moogtahay yar uduudaan inaga daaya. Waad salaamayaa. Kolley waxaan moogtahay Laba qof, saddex qof haddaan moogta soo qaban karo waan soo qabanayaa, kuma raagayo. Laakiin waxaan leeyahay intaa un baan maanta u soo galay, intaa yar baa maanta i soo gelisay, intaa yar. Cabdishakuur, waan ku soo qabtay, laakiin kuma hayo. Intaa yar baa maanta i soo gelisay, wallaahi billahi, intaa yar baa maanta i soo gelisay. Ragow, bahasha inaga daaya, wurdudkeedu waa yar moogtahay, waa yar doqoniimo laguma aqoon. Waan ku salaamay Cabdisaaq Daahir boqortooyo. Waxaan idin leeyahay marka wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxiib yur.
Waan ku salaamay Cabdishakuur ahaa.
Alxamdulillah.
Waa may maqashay Cabdishakuurow? Waan fiican. Maxaad ku darsan lahayd raggan waaweyne moogtahay bahasha dhooqada ka dhigay?
Wallaahi niyahow, horta waxaan lahaa.
Ninkaa isaga moogtahay, isaga malaha warkiis ma jiro. War waan soo qabanaya moogtahay, intay macquul u tahay waan soo yar wada qabanayaa, laakiin waxaan leeyahay baashu khajilaad bay ku fiican tahay, khajilaad bay ku fiican tahay ragow. Bahashan uma wanaag uma mana qurux badni. Waa Khadara, waan ku salaamay.
Waaryaa Guuled, waa kaa qaaday arqaan.
Khadarow, bal ka waran dee, saad u aragtaa moogtahay bahashan la xumeeyey, gidaar walba lala taagan yahay, weliba ragga waaweyn la taagan yahay, iyaga maxaad dhahaysaa?
Wallahi inaar waa ceeb, waa ceeb niyo, waa ceeb. De baashu siyaasaddii bay ku wanaagsaneyd, imika ma masayr bay maraysaa.
Raggu Siyaasadda in isku qabsadaan bay ku wanaagsan dee, ragguna dumarka waxooda ka sheekeeyaan waa yar falxumay ahayde, laguma aqoon nin raga.
Wallahi inaar waa falxumo cadiim, waa falxumo cadiim.
Nin raga laguma ogeyn nin raga.
Ragga siyaasadda lagu ogaa, masayrkana waxaa lagu ogaa dumarka.
Dee dumarka marka iyagu waxoodu way iska dhamaadaan oo waa ceel moogtahay aan saa soo fogeyn, laakiin moogtahay in rag moogtahay baasha yimaadaan oo moogtahay rag waaweyni moogtahay ay moogtahay dhinac walba u jiidjiidaan, mayna yar doqonnimo ahayn. Waxaan dadkan iyaga
Sheekada dani meelahaas baan arkay iyadoo lasoo dhigdhigaya. Sheekadu ma sheeko jirto oo raggiina waa safkay ku jiraan miyaa?
De waa moogtahay sheekada, dee sheekada rag waaweyn baa wadaa moogtahay, dumarba way dhaaftay bahashu moogtahay. Dumarku waxaynu ku ogeyn moogtahay meel soke, wallahi rag baa wadaa oo moogtahay gacmaha kula jira. Marka waa yar moogtahay yar dee fal xumayd in moogtahay lagaga sheekeeyo moogtahay meelahan oo moogtahay gacmaha rag waaweyn gelgeliyaan, waa yar khajilaad dee wax moogtahay dumar gacmaha afka ku hayn jireen.
Waarmee ragga waxaan leeyahay niyo dumarka hawshooda haloo daayo, hawshooda haloo daayo.
Loo daayo dumarka hawshooda, yaan la dhex gelin.
Ragga dumarka hawshooda haloo daayo, rag waa ka dhex baxo, raggu siyaasadiisii iyo wixiisii iyo saama qaybsigiisii iyo
Waxaa isku eryadaan, taasaa ragnimada ahayde.
Ha hay hay.
Aad iyo aad.
Shaqadii dumarka yaan la geni.
Aad iyo aad waan ku salaamaya Libax, waan ku salaamaya, malaagta ku salaamto.
Ayena sidoo kale.
Hey brother, waan wada salaamaya dhammaantiin. Intaa yar baa maanta soo gelisay. MC Muuse isoo qabo way bal aaweyde MC Muuse ma haye, isagana soo qabadhe ma ogtahay iyaga waliba waa moogtahay waa reerkan ku yar dheganaye. MC Muuse soo qabanaya, Libaaxi soo dalbo. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maxamedo, maxaa asaasoo ma fiicni?
War alxamdulilah, wallahi maxaa isagoos.
Maasha Allah, saad u aragtaa sheekadan moogtahay aan ka hadlayay iyo moogtahay dee xaaladii dumarka oo moogtahay buunbuunis dheeraada la geliyey, ilan dumarku waxay ku fiicnayd baashooda un moogtahay iska dansanaatee.
War waa run ee, laakiinse dee niyo baashan labadii dhinacba way noqotay, ma garanaysaa?
Dee labada dhinac moogtahay ragga gacmaha ku wada mayna yar falxume ahayn, ila dumar bay ahayd baashu marka hore, sheekada dumar bay ku fiicnayn lagu daayey.
Waxa weeye Ma aad iyo aad waa ceeb weeyaan. Horta gabadhan waa gabadh maxay ahayday aan caruur ninkan u haysaa, waa xaaskiisii oo ahayday ilmo iyo ubad bay noo haysaa. Inaa maxay labada dhinacba horta la wado waanu cambaaraynaa. Waxa weeyaan dee baasha markay sidaa usii socotan hadhow tolo dumarku waxay keenaan uun macnaha inay rag hadhow tolo ay gacmaha isla galaan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka raggana waxaan leenahay war waxaan waa dumar, laba nin maxay laba dumar oo wala qaba oo dee isagaa dumarkiisa wada waa la wada guursan kara. Ragga Allah u baneeyey inuu maxay 100 iyo intuu doono iyo afarba guursaday. War yaalan la dhex cararin baan leenahay, hoo hinaasahan iyo waxan waa ceebe, ha laga joogsadaan leenahay ragga, waanu cabaareynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Me moogtahay Khatarsinimo sharaf bay mudan tahay, ciis bay mudan tahay, ciyaal bay u haysaa, waa gabadhiisii, meelna kuma kala tego, meel laguma kala socdo.
Carab iyo labadiisa daan hadday sidaan hadday wada
War Khadrasinimo waa dumaashidayadu, annaga Khadrasinimo waa dumaashidayadu.
iyagu In lagu dhameeye, laakiin aan waxaan ka hadlayaa qodobka keliya ta ka hadlaya waxa weeye ragga moogtahay waaweyn ee labada dumarba wadwaday baan ayaan anigu moogtahay aad u diiday oon aad u dhaliilay oo aad iyo aad moogtahay iigu noqotay moogtahay lafun guri gashay. Waxaan u arkaa ceeb in moogtahay gabadh sharafteed meelaha lagaga hadlo, lagu jiidjiido, lagu sheekaysto.
Marka rag
Wax dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan rageed iyo dhaqan kartinimo iyo dhaqan nin lagu yaqaan intaba ma aha.
Haye, ragga maxaa ahaa ragga wada maxay leeyihin marka iyagu ma ka qayb galaya, ma hinaasay ka qayb galaya
Oo laba raga oo moogtahay nin walba moogtahay kan kale moogtahay uu dhinaciisa ka eryanayo, weliba dee iyagu isma eryanaya, gabdhaha magacooda lagu eryadaa oo moogtahay halkan ay ka istaarantay, xal halkan ay ka damtay, halkanaa la istaadhay, halkanaa sharmad laga tuuray, halkanaa moogtahay malkhabad laga tuuray. Rag baa weyn waxaa ku sheekaynaya, wallahi social media la taagan baa jira.
Horta waxa anu waxaan malaya horta niyo dadka iminka waxaa yaraaday cilmigii iyo xigmadii baa yaraatay. Adduunku waa saman aakhir. Hadda waxaad arkaysaa social media wax kastii horta waa lasoo geliyaa. Ta kalena dadkan ayagaa buunbuuninaya, dadkani sidaaba iskuma haystaan oo de waa nin naagtii oo maxay de gabadha waa la guursadaa, gabadha dambana waa hinaastaa, awiidin waa la jiraysa, waa wax jiraysa, ma garanaysaa? Laakiinse maanta waxa buunbuuninaya waa social media iyo dadka buunbuuninaya ya.
Aad iyo aad.
Laakiinse waa la arki jiray nin guursada oo gabadh laga daba keeno, gabadha laga daba keeno.
Maya moogtahay social media baa wuxuu noqday moogtahay khashin dal cid walba moogtahay way dhex istaagtay.
Ya.
Waar social media baa wuxuu noqday moogtahay cid meel walba dhex istaagto, moogtahay meel walba dhex joogto, moogtahay wax walba laga sheekeeye. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd? Kulley waan moogtahay intaa yar baan maanta usoo galay.
War waxaan kusoo gabagabeynaa niyo Khadra Silimana la hinaysina niyo gabadha waa gabadh dumaashadeeda, annagaa jecel. Waxaan leenahay ragga kale kale ee dhinaceena kasii joogana waxaan leenahay war waa ceebe niyo dumarkan aad daba cararaysan hala joojiyo. Labada dhinacba waxaan leenahay, waxaan u faraynaa war niyo ka jooga, waa ceeb weeyaan. Ninkani isagaa dumarka maxay dee labadaba dee midna cudub bay noo haysaa, midna waa gabadheennii oo xaaskeenni weeyaan. Marka war dee hal ayaan la dhex carinay dumarka ha laga beedhan leenahay, waa ceeb waxaas ayaan lagu dhaqmo, waa ceeb weeyaan.
Aad iyo aad waan ku salaamaya.
Aad baan Aad baan ugaas kuu salaamayaa Guuleedow.
Libax, waan ku salaamaya.
War social media inaad iska wato waxaan imika waxaan wax ka daran baa laga hadlaaye.
Aad iyo aad.
Waar iska daa sii jiitaana imika beritoole wax kalaa soo bixi dooneen ya.
Waa aad iyo aad mee wallaahi waa ceeb bay la noqotay aniga moogtahay dee nin raggii moogtahay wuxuuna ku dhaqmin nin kalena uu moogtahay uu ku arko kulley waa waxay la ceeb. Waan ku salaamaya Libax, aad iyo aad.
Ayogaas ayaa.
War nin intaa yar baan maanta usoo galay. MC hadduu joogo MC waan soo qabanayaa. MC hadduu joogo isagana waan soo qabanaya MC. Intaa yar baan soo galay. Ragow, waxyaabaha dumarku moogtahay guryahooda ka sheekeyn jiray. Salaam.
Euro fiican tahay.
Aad iyo aad.
Joog joog joog, earphone xidhanaya, joog joog joog, earphone xidhanaya. Yesu, earphone xidhanaya.
Waa may maqashaa hadda?
Aad baan kuu salaamayaa Guuleedu.
Si lamida waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Walaal waan dhowahay, waan dhowahay. Waan la socdaa barnaamijka. Barnaamijku marka hore dumar baa, iminka rag baa gacanta rusaga, waa ceeb weeyaan moogta.
Aad iyo aad. Ma wax minahayn wax sharaf darra ah moogtahay in raggu moogtahay dee moogtahay meelahan wadwadaan iyagu leen moogtahay dumarka waaba la gareeye dumar anigu moogtahay dee kulley xilqaad uma haya anigu dumarka dhinacay doonaan ba ha ahaadaane, laakiin ragga iyagu moogtahay waxaan wadwadaa ilaa xalay ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaad baashi nagu daaliyey, iyagu mayna ahayn moogtahay ku khajilaya oo.
May wallahi ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Waxa weeyaan in loo daayoon baa dumarka ma garanaysa arrinka, laakiin in rag waxaan soo galan ma ahayn. Waanu cambaaraynaynaa iyaduna gabadhaasina dee uud bay noo haysaayo. Waxa weeyaan gabadhaasina horta marnaba dee nagama garanaysaa ay go'ayso dimashadii weeyaan. Khadrasinima waan soo dhaweynaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba, laakiin khaladaadkan iyo raggaa ma garanaysaa dee horta imika baashina qabiil ba noqoto oo haddii baashu qabiil noqotona kaba sii daranba.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee horta ninka Mursal la dhahdo dee cid kama dhalin ma garanaysaa, cidla dee kama dhalin ma garanaysaa, dee rag ka dhashay moogtahay. Marka waxa weeyaan haddii dee aad baasha halka u dambinaysaana dee ninkani nin raga weeyaan, dee beelbu kasoo jeedaa, dee beelbu ka dhashay.
Aad iyo aad.
Marka anigu aad baan u cambaaranayaa dumarka iyo waxaan garanaysaa ragga meesha soo galay. Kowdhe ninkan dee magaalo ma qabin, dee naag ma qabin, ma garanaysaa, ninka dee Hargeysa ma qabini. Ugaas.
Maye maye. Maye.
Ninkani dee Hargeysa ma qabini.
Moogtahay laakiin wixii moogtahay wixii maye wixii moogtahay labada dhinacba ceeb ku keenaya. Anigu kulley waan cambaaraynayaa moogtahay ereyga aad leedahayna kulley ma jeclaysan. Mursal gabadhu marka hore qabay sharaf iyo cidsiba mar walba moogtahay ayay moogtahay kala mudan yihiin. Waa dad iyagu wada jira, iyagu moogtahay ciyaal isku haya.
Nololaha kuwa saddexaad ee dhex caymadaha moogtahay khalada. In moogtahay magaalooyinka iyagu dadka kasoo jeeda iyagu inay iscayaanna waa yar foolxumo, aniga waa ila foolxumo, uma arko wax quruxa in gabdhaha lagaga hadla meelaha moogtahay baraha bulshada, waa ila ceeb. In gabadh weliba ciyaal sii hayso iyaduna moogtahay reerka ah in moogtahay la aflagaadiyana waa ila ceeb, waa ilama qurux badna. In gabadh dhinacan kasoo jeedna iyadna moogtahay lagaga hadlo iyadna waa ila ceeb. Maxaas la isku soo wada duubo, maxaad ereygaa ugu dambeysay maxaad dhahaysaa?
Waxa weeyaan waxa weeyaan niyow inaad joojiyo waxaad wadaan garanaysaa ragga baash ku jiro de qabiil baad baash kugu jiraysaane de qof qabiil kuma raaca ma garanaysaa?
Adigu moogtahay
Oo qofka dee haddii aad wax abaaraysa sida caadiyaa loo abaara, laakiin qofka dee looma soo raaco eenay dee gabadh buu xumeeyey iyo gabadh buu san waarada raggan iyakaas qaba, dumarkan labada dumarna isagaa qaba, waxaa isku ogiyey qofkii kale de uu u baahan yahayna isagaa dee narka Ilaahay ka dhigay uu afrayn karaa ama uu saddexayn karaa, dee Ilahay baa afar baneeyey, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan aan waxaan odhan lahaa niyo baasha qabyaalada ka daayay, qabyaalada ka dhigin baasha.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dee ninku dee naag buu qabay, dee muu ku labeeyey taasi inaad irti weeyaan oo waa horeyba u tiri xalay u haysto, habeen hore u haysto tiri doolku dee qabiil male. Marka waxa weeyaan niyo joojiyo joojiyo waxaad wadaan waxaasoo kale ceeb weeyaan.
Laakiin in Moogtahay, laakiin in la kala xan qaato, nin kastana dumarka moogtahay howlaheeda moogtahay inaan dhex caymadin oo dhihin tanna way khaldan tahay, tanna way saxan tahay, oo dumarku mar leyba moogtahay iyaguni anu aan jecelahay dumarku in sheekadooda bartaada lagu daayo. Haddana aniga ereygayga ahaan ka Guuleed ahaan ilama qurux badnayn.
Sax.
Reer Booramow, gabadha idin haysta moogtahay haddii hinaasada gabdhuhu daliga weligeed baa la hinaasi jiray, inaad moogtahay inantiina moogtahay idigu moogtahay godka hoosteeda gelisaan bay ahaydeen, laakiin hadday moogtahay xataad keenteen anigu ilama yar qurux badnaan. Intaasina moogtahay kulley de waa garaadkayga un, iniga garaad duwana way jirtaa, laakiin si kastoo ay tahayba anigu raggaasaan moogtahay diiday labada dhinacba ay tahay.
In haddii he haddii he haddii he maxaa tiri?
Haddii moogtahay inan baa moogtahay ciyaal bay idin haysaa moogtahay in la kala xan qaato, hadduu ninkan intan guursadin hadday unaadeertii ay noqotay inaad dee sheekada moogtahay idigu moogtahay dhulka dhigtay ahayde way idiga simbirraxootay laftigeeda xitaa haddii moogtahay ay dhacday. Laakiin waxaan diidanahay ragga waaweyn haddana baasha wadwada ee qabiil ku wadwada ee moogtahay
Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan, ceeb weeyaan, ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Waxaasoo kale wana cambaaraynaynaa.
furaha meesha xun ka bilaabay.
Ceeb, ceeb. Qoladan reer Gasa haddaad weydiisana waxay ku leeyihiin ninkaas suu saxayo Ilaahay baa afru baneeyey, laakiin haddaad sii weydiisana waxay ku leeyihiin horta mid bana qariin ba qoladan reer Gasa waxayna qariin niyow horta way qaateen wixii ma garanaysaa dee khaladkuga way qaateen, laakiin mid bayna qaadanayin oo mid ay qaadan waxay tahay waxay kula soo taagan yihiin inantan Hodan Cabdiraxmaan baa khaldan. Hodan Cabdiraxmaan maxay ku khaldan tahay? Inaad arkeed ba jeclaatay, micid ba jeclaatay. Dee jacaylku inaad male, jacaylku weji male, jacaylku waxa kuuri ma garanayo ilmaadari waxa jacaylku qofka haddaad jeclaato waad ka hesho, waa saa u jeclaatay weeyaan. Laakiin inay taa dee ay waxa weeyaan ay qaataana way ahayd. Ninka Hargeysa jooga wuxuu la soo taagan yahay Hodan Cabdiraxmaan baa khaldano, ninii naag isqaboos ayaa ma garanaysa soo dhex gashay. Waxaasoo kale ceebayaan niyo, waxaasoo kale ceebayaan niyo.
Maya marleyba dhinac walba ha noqotay, dhinac walba waxaan waanu cambaareynaa, ceeb baanu leenahay in moogtahay sheekooyinka qaar laga xishoodo. Waana ku salaamaya adigana libaax.
Ugaas, sidoo kale aad baan kuu salaamaya barnaamijka ka sii wata.
War waan salaamayaa. Intaa yar baa maanta soo gelisay, gocasha igu noqotay, wallaahi bilaahi tallaahi ereygaasaan ka yar joogi waayey shalay daraad maalin dhaweyd wuxuu waxa igu noqotay oo la jijidayo oo ilama yar qurux badnaan. Dhan walba ha noqotay, dhan walba moogtahay ceeb bay ku tahay. De haddii dhinac kale loo eego, haddii qabiil loo riixana, ilma adeerayaal haddii la idhaa moogtahay hal la eego, wallaahi idigaa iskugu badan reerahan isqabo, idigaa iskugu badan oo moogtahay anigu moogtahay haddaan moogtahay xataa dib haddii xitaa qabiil loo noqdo dee lama kala maarme, inaga daaya bahasha, lama kala maarme bahasha, inaga daaya foolxumada moogtahay aan jidjidayno. Waxaa ka dee soo MC soo dalba balan kusoo qabtay niyowe, waa balan kusoo qabtay, soo dalbo adigii moogtahay ku kacsanaatee. Waxaan idin leeyahay waa ceeb waana sharaf darro.
Halo, salaam.
Waa salaam.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abel soo dhawow gudoomiye Mukhtaar.
Waar waan ku guleeda, waan ku salaamaya walaal horta marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar horta si gobonimadaad hadalka u dhigtay, soo ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waa runoo taa waan kula qabaa anigoo aad sheegayso waa si fiican arrin waa si fiican baad isku dul istaagtay horta, ma fahantay?
Haye.
Waan ku salaamaya, salaamada islaamka ku salaamaya marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullah adiga iyo dadweynahaynu daawanayaba. Horta waxa weeyaan midi midi ku taag waa ma soconayso.
Aad iyo aad.
Inantaasi waa inan sharaf leh, awlaad bay noo haysay. Anigu waxa weeyaan faamilka Mursalaan si fiican baan u aqaanaa oo abti baan ugu toosanahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Hooyadii baan aqaanaa, ugaaso dhammaan faamilkiisoo dhan baan aqaanaa, ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaa ka qurux badnayd gabadha in dee gabadha haddii lala guurso waa la xaal marin jiray. Ya.
Inaad xaal marisaan miidaan ahayn waa sidee?
Waa dee arrin geedka hoostiisa lagu dhamayn jiray. Waa maxaan ku dhaha arrinta waxa weeyaan waa la dejin jiray, laakiinse dee horta waxoogaa dee qalad qalad laguma soxo. Hargeysa dumar iska xamaadaysan unbaa maalintii dhawid ku qayliyey ku yar, maxaan ku dhahay, kii yaraa kabacdina xaggan ficishowba oo arrintaasi ma qurux badnayn laga fal celiya.
Isaga laftiisa moogta xataa moogtahay muu arrinka iska dhameeyo, lan laftiisa isaga laftiisa waan haysa, waxaan leeyahay inuu iska dhameeya ahayd, lan waxaan waa dumarkiisune maan loo kala xigaa xitaa lagu qaliyo waa tiisune.
De dee taasaa habboonaydee dad gamco kalaa ku dhex jira walaalo, gamco kalaa ku dhex jira oo xidigihii gooska, aniga sida iga muuqata xidigaha geeska laftarkooga ayaa waxaan ayaa kala safan oo ayaa kala safan.
Ayaa la kala safan. Wallahi la kala safan, wallahi la kala safan, Wallahi la kala safan.
Marka inantaasi awlaad bay noo haysaa, nagama go'do.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan inantan kalena dee waa inan soo kordhay, laakiinse arrin sideedaba xasaasiyo dadku dumarku xamaasad ka qabaan baa jirta.
Haye.
May maqashaa? Dumarka haddii Dumarka haddii maxaan ku dhahay saddex la guursado,
Waan ku maqlayaa. Si fiican.
weligood ma ilaawaan.
Waayahay.
Gabadha iskaga dhowdihiin oo ilmaadeertiin haddaad la guursato, halkaasi uqdad bay ka qaadaa, number one.
Aad iyo aad.
Gabadh guriga ka shaqaynayso shaqaalaha ka mid oo shaqaalaheega oo ceesho milix ahaayeen haddaad guursatana, taasina uqdad gooniya ka qaadaayo. Siduu gurigiinu ku dhismaa ama ku soo aad iskugu soo noqotaan way adag tahay taasina.
Si fiican.
Waxaa kale jirta gabadha saaxiibadeed haddaad ka dhex toosto, gabadh ay ceesho milix ahaayeen oo sirtoodoo dhan dee ku aaminaysay, taasna iyadna waa dhagaro, way ka dhintaan dumarku, ma fahantay?
Na waa na waa ka fiican tahay. Si fiican.
Tu kalaa iyadna jirto, gabadha haddii ma garanaysaaye, maxaan ku dhahay, iyadna ay family oo kale iyada macnaha iyada qaraabo oo kale ahaayeen ama meel wax iskaga dhow yihiin iyada laftarkeega, taasna way ka aad bay maxaan ku dhahay uga xumaataa. Marka gabadhan waxay isbidaysaa gabadha ninkan inuu ka xiga, dad baa waxaan ka dhaadhicinayo, barbaada gelinayo, waa in adeer kaa raacay adiga kugu soo macnaha dad baa dab shidaya.
De waa de mogtahay waa labuujilayaal, waa namiim ninka nin mogtahay xaaskiisa ku diraya.
Dad baa munaafaqad ka faa'iidaysanayo, dad baa munaafaqad yaa waxay dab munaafaqashadu mumun ku gubtaa, ma maqashay?
Qof Ilaahay yaqaana maaha.
Dad baa munaafaqad ka shaqeynaya oo waxaan ka faa'iideynaya, waxba iyaga kusoo kordhinayno ka shaqeynaya, ma fahamtay?
Waayahay.
Marka arrinta waxaan leeyahay anigu hala dejiyo gabadhana. Waxay ahayd inuu xaal siiyo, dahab iyo wax walba ay maxaan ku dhahay xaal bixiyo, baasha gogol xeer dhaqan baan leenahay, dhaqanka lagu soo dabaalo, dhaqanka lagu soo dabaalo.
Si fiican. Intii nin ragga lagu yaqaanay, intii nin ragga lagu yaqaanay.
Rag baa ma garanaysaa ee dumarka, inagu dumar u jawaabi mayno. Dumarku xoog waa iska laabkac, calool xumo male. Waxaan waxay ka tahay un dumarnimo iyo waxaan iyo shalmadaan tuurayaan waa iska xamaasado iyagu, waxooga wax kasoo qaad male. Waxaasi wax laga soo qaado la buunbuuniyo maaha. Inanka waxbana laguma tuurin habeenkii dhaweed anu xafladaha.
Labada dhinaca sharmada tuurayay Wallahi inaan been sheegin, labada dhinac ee sharmada nin naag walba dhinaceeda u tuuraysay.
Ya.
Haddii berri ku dhinacaana moogtahay uu xaggan moogtahay hawshiisa ka diyaarsado, ku xaggan dhinacan ka diyaarsado, inantii xalay sharmada tuuraysay moogtahay sarqaysnayd way iska moogtahay way iska qarmoobaysaa.
Way iska jibaysnayd, way iska jibaysnayd walaale, i dhegeyso.
Waa markaa Jibadu iyadu meel ma gaadho, jibadu meel ma gaadho.
Waxba ma gaar haa waxa weeyaan markaasi waxaa loo baahan yahay markaa aqligu inuu shaqeeyo.
Meel ma gaadho, meel ma gaadho, laakiin ragga waaweyn ragga waaweyn baa qalada.
Waxaan wax malaayacniyo dumar iyo dhexdood ragga dhacaan ceebta laga daayo magaranaysaa iyo magaranaysaa foolxumada.
Oo reeraha oo reeraha ceebta laga daayo, reeraha cayda laga daayo, meel walba ha ahaataan. Aad iyo
Markaasi inanka quraaradna laguma tuurin, lamana xagtina looma geysana, dumar iska jibaysano inanta la unbaa shalmada tuurtuuray, ma fahantay?
Dee taas weligeed buu dhacdaa, weligeed baa sharmada tuuri jir, weligeed baa moogtahay.
Marka iyadna inantii inta halka laga gelbiyey iyagana inay shalmada kusoo jawaabaan, dee waxoogaa waxba macnama keenaysa. Meelaha afar cishunbaa lagaga sheekeynaya social mediaha, macnaha macno weyn ma samaynayso xaqiiqatan haddaan indhaha la iska tuurayn.
Aad aad iyo aad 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 iyo aad aad Gabdhahaas gabdhahaas iga jib baa qaaday, jibaduna ma foga oo moogtahay geel caruuri qaaday ma dheera la idhahday, laakiin inamada moogtahay daha hoostooda fadhiya ee moogtahay dhaqankii dumarka watow, bilaahi calaykum xishooda oo moogtahay sharaftii rag lagu yaqaanay ha ka tallaabina.
Marka Marka waxaan
Ninkan iyo gabadhiisan iyo moogtahay gabdhahan iyo reerahan iyo ummaddan moogtahay den ha laga weynaado oo ka weyno oo nin raga marka tahay waa laga weynaado waxyaabaha qaarkoode ee ka weynow.
Waa Rag baa waxaan rag maxaan ku dhahayay weliba Xidigaha Geeska ka mida oo halkan aan ka magac dhabayn ayaa meeshan walaaqaya.
Kuma jirtee.
Waxa weeyaan waxa la ragga magta magaca guud iyo magta waa ka siman yahay. Raggu waa korka raggu buu ka wada yahay, laakiinse rag dumarku ka garaad badan yihiin oo ka waxtar badan yihiin oo ka aqli badan yihiin baa jira oo fara badan. Ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inay waxaan ka waantoomaan oo reerahan iyo ninkan reerkiisa inay faraha ka qaadaan baa qurux badan.
Intaa wallaahi Mukhtarow, intaa intaa aad arkaysa waxa i dhegeyso, inta aad arkaysa waxaa ka xun inta naar afuufkee moogtahay aan moogtahay xitaa shuqulba ku lahayn ee labada reer xataa is haystay, gabdhuhu ka dhasheen iyo reerka ninku yahay toona midna aan ahayn ee haddana cag kale kula jira. Xalay wixii dhacay waxbaan aragnay. Xalay shalmadii la tuuray shalmad ma ahayn.
War waxa waxba dee waxba uma dhegeyso.
Xalay waa loo quus xalay heb waana rag waaweyn oo kale, waa rag kale. Xalay heblaayo waa loo quus gooyey.
Dhegeyso.
Xalay way quusatay wixii dhacay.
Dhegeyso.
Xalay dheg baa faraha la geli waa
Waa dhegeyso, waar wax ma ku sheegaa guleeda inaad gar ilaahay bay taqaanaa.
Si wacan.
Waxa la gaalka gar gaalka diidoo gartiisana sii, ma fahantay?
Si fiican.
Waxaa la yidhi xabaalba ninkii u horreeya lagu ridaa. Waxa weeyaan gabadhaasa waa marwo, awlaad ba u haysaa ina Cabdiraxmaan, weli awlaad ninkaa uma dhalin, meel isla gaadhayaan ilaahay baa og. Oo waxa weeyaan bini'aadamku way isqaban karaan, berri carabiga labadiisa daan baa isdiida, way kala tegi karaan iyagoon awbad isku lahayn yah.
Si fiican.
Marka waxaan jacaylku marmar buu xiiso iska noqdaayo, ma garanaysaay, dee labada qof intaa hore la isku dhici karaa. Reerkan waa reer muddo soo dhisnaa. Khadra Silimo waa gabadh dumaashidaya, aad baan halkan ugu salaamaynaa iyadii faamilkeygaba, xishmad iyo wanaag bay naga mudan yihiin, laakiin arrinta hala dejiyo, dhaqan ha lagu soo maxaan ku dhahay, maxaan ha lagu dhameeyo, waxaana laga daayo fawdadan iyo
Mukhtaar, xalay xalay waxaan maad maqashaa? Xalay aad iyo aad. War xalay waxaan daawanayey, war xalay waxaan daawanayey, ilaahay baanan been uga u sheegayne, laba nin oo iyagu aan ahayn moogtahay dadkii moogtahay sheekadani u khuseysay, dadkii sheekadani u taalay, reerihii ay ka dhasheen dadkani cidba aan ahayn oo haddana is haysto iscaayaya oo moogtahay sheekadan xamaasad u yeelaya oo intaasoo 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 boqol daawanaysay oo le moogtahay ma waxay samaysay Hodan Cabdiraxmaan, ma waxay Boorama ku samaysay, ma waxay Khatarsilimo gurigooda ku samaysay, oo hadda dad kale ah oo wallaahi ah.
Waar dee dadkan fiiri. Waar dhigayso, war waxaa jira dad waxba uga 15 ahayn dadkan Facebooka ku mamay, maad aragtay, ee bilaa camalka ayaa like iyo share bay ku helayaan intan iyo population daawada. Waxaan mar walba waxa lagu soo qaataa waxa yaree dhaca iminka, haddii maxaan ku dhahay wax yari ka dhaco waddanki, sidaasaa loo balfinayaa. Wax khayr iyo wanaag iyo dadka dantood iyo ku jirtana lama faafinayo, lagama hadlayo.
Waxaan waxaan waxba kugu waxaan waxba kugu jirin haddaad moogtahay wax ka raadiso waa ceeb, ood moogtahay wax ka qodqodo ood wax ka dhex raadiso oo ummad ilaahay baad iska
Dad baa dad waxba uga shan iyo toban oo wax uga ayaa waxa inkaa ka bayac mushtaraynayo.
Wallaahi raggaasi, wallaahi inaan been ku sheegin, raggaasi xalay reeray caayayeen, reeray u badheereen caayayeen oo labada reeroo ah ayay caayayeen.
Nin walba waxa weeyaan
Qofka reerkaasi aan dadkan fahansanin, dadkan garanaynin, miyuuna isnida lablakac bilaabin una caytamayn ilan waa waxa moogtahay.
wallahi nin walba waxa weeyaan af caytamay isaga, qofkii caytamay isagaa iscaayay. Nina afkiisa lagama xaal siiyo. Waxa weeyaan kii caytamay isagay u taalaa, ilaahay baana kala xisaabtamaya. Malag baa labada garbood ka taagan oo qoraya wuxuu yidhaa khayr iyo shar. Marka ilaahay ha soo hadeeyo wixii xumaanta wadee fisqiga faafinaya. Waanu ducaynaynaa, inagu habaari mayno. Waxaan ilaahayna dadka xaqa ha waafajiyo. Marka waxaan leenahay arrinta dhaqanka lagu soo celiyo, hala maxaan ku dhahay wadahadal hoos ha loo dhameeyo. Marka weli gabadhaa ma furin, meel ku furay ma hayno, waa gabadh hinaastay un.
Dee gabadhaas waa gabadh reerkeeda joogtay, wax waa gabadh reerka joogtay.
Ya
Diin waxaan leeyahay gabadhiina dee moogtahay ciyaaley bay indiin haysaa iyo dee sharaf iyo
waa gabadh carruur hayso gurigeegii joogtaa oo hinaastay unbaa maganaysaa waxaa iyo fawdada iyo maxaan ku dhahay waxaa dad ka faa'iidaysanayaan, dad munaafiqiin oo xumaan iyo ciqdi iyo dad ka shaqaynaya inay kala dilaan, ma fahantay?
sidii Intaana dee sidii ragnimo u dhameeyo moogtahay, raganimo ku dhameeyo inantiiniye inanta moogtahay sharaf bay naga mudan tahay moogtahay, beerihii dibarweynaad lahaydeen geeya dee halkaasoo moogtahay xabxab iyo moogtahay nafaqo ku qalaa sheekada dhameeya.
Ma insha Allah way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. May may may, waan dhammaynaynaa walaal, waa la dhamaynaya, waan dhamaynaya insha Allah, way hagaagaysaa, khayr bay noqonaysaa.
Waana ku salaamaya liba. Waar MC bal soo dalbo, MC bal soo dalbo, soo dalbo moogtahay maanta reerkan ku kacsanaya.
MC bal soo dalba libaax kuma hayee mogtahay hawshii waa ka weyn tahay mogtahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Master Guuleed, waa ku salaamo.
Soo dhowow walaashay. Waan kaa qaaday aad iyo aad.
Aan dhowahay. Maxaa caawa maxaa ka hadlaysaa?
Caawa waxaan ka hadlayay mogtahay reeraha mogtahay dhisanaya mogtahay afka iyo gacanta lagula jiro ee la duminaya mogtahay nin aan reerihiisa mogtahay aan warba loo hayn mogtahay dad kale ay mogtahay gacmaha ka jiidayaan. Raggii wixii raggu dee diidi jiray dumarku hadda mogtahay ay kaga sheekaysan jireen magaalka rag wadwadaan.
Mursal iyo Khadra.
Haa, iyo xaasiskiisa iyo hawlihiisa miyayna ceeb ahayn unda kolley ragga inta wadwadaa MC dee inaa kuma haye bal soo dalbo.
Waa ceeb waaye. Ceeb waaye, ceeb ceeb.
Maxay kaloo ku daraysaa intaa?
Mm?
Maxaad ku daraysaa intaa? War hal qof oo keliya tan siin lahaa hadday mugtahay macquul ii noqoto. Kolley intaa yar baan maanta usoo galay, intaa yar baa maanta i keentay wax badan mogtahay ismaan lihi mogtahay aad ku rafatid ceebta ha laga daayo. Sharaf dhuc ma fiicna, karti ma aha.
Waa nagaa muran galnay.
Ma aha. Salaamu calaykum.
Halo.
Tusma Xasane, soo dhawow.
Waan dhawey walaal Guuleeda, waan fiican tahay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Bal ka waran hawsha, waad ila socotaan malnaya waxaan waday.
Wallahi inaad horta cabaar baan ku dhegaysanayay, wallahi wax fiican baad ka hadlaysaa, ma garanaysaa? Oo Caqli iyo waxaan ku uri, caqli iyo waxaan ku uri ku filan rageed ku hadlaysaa kowdhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan ku darsanayaan leeyahay dadkan horta chattinka soo qor, nin wax soo qorayay balaayo baas war waa in yaroo kaa yar ninka halkaa ka hadlaya xoolihii xooluhu dhalay intaad samuuradda dul taaganteed qabyaaladii.
Dee dadka inta buufinaysa waa intaa, in kaleba ma aha, waa intaa inta ku dhex jirta waa intaa un.
Waxaa bilaa
Inta waxaan wad wadaa ee jiidjiidaysa ee guri walba la taagan waa intaa.
caqligaa madhan weeye. Qabiil muxuu qabiil tarayaa?
MC inaad soo dalbo.
Qabiilku 2 mitir baa lagu saa lagu dhex dhigayaa, labadaa mitiraa lagu dhigayo qofna kulama gelaya, adigun baa gelaya.
Maya tusmay, maxaaba 2 mitir mayna ceeb ahayn moogtahay? Eeg, qoys walba oo dadkani kasoo jeeda way moogtahay, dadkan waa dad is dhalay, meel laguma kala tegayo, lama kala guurayo, lama kala fogaanayo, meel lama kala socdo. Dadkani guri walba haddii dib loogu noqo guri walba waa laga soo helaya reerahane. Miyayna ahayn moogtahay dadka intan moogtahay inta xumaanta wadaa inay moogtahay iyagu bal dib iskugu yar noqdaan?
Dee haa, maxaa xumaantan iyo waxaan ay wadaan ninkan isagaa naagahan qaba, naag waloo kasta ee halkan waxaan kula dul taagnay labadan dadkan u kala shabaabanayna, adigu tii inanayna waxaad mutaysan iyo reerkaad u geli, Ilaahay baa og, qabiil waxba kaama gelin. Ninkan iyo naagahana isagaana dumarkiisii yihiin, hadduu mid furayo, hadduu qabayo, haddaanu labadaba qabayo, businesskiina maaha dumarkan ku daalaya samuuradaha dul taaganayo waxaana jaatinayo waxaana ragow. Raggana waxaan u sheegayaa, maxaa la idhaha, danihiina ku foofo ragow, raggu tii golaha loo geedka lala tegi jiray bay ahayd, gartooda lagu soo goyn jiray. Waxa raggan naaga nin naagihiisa ku shabaabay.
Rag maya, rag hadda hablaha rag rag Hadda hablaha ka dheereeyaa jiro moogtahay, oo moogtahay hawlahooda moogtahay aad iyo aad u jiida, aad iyo aad oo meel walba mariyaa jiro moogtahay, idiga affadiya wax walba in laidigu qabsado.
War hawlo ka badan iyo ka badan maanaydu lahayn. Wallaahi waa run iyo bilaahi, been ma aha.
In moogtahay wax walba laydigu qabsado, hawlihiina laydigu qabsado moogtahay, waa waqtigaa iska sugay oo moogtahay waa adduunka moogtahay iska san u socdee. Laakiin waa ceeb in moogtahay reeraha bini'aadanka loo gafo, dad aan warba ku hayn loo gafo, in moogtahay.
Dee haa, bal ima walaal heedhe, bal midaan kuu sheegaya Guuleedo, bal labadan dumara iyo ninkan qaba, bal wax aliyo iyo faamiliyadoodan dadkan oo shabaaban ee adduunkan saa Facebooka u wada yaacaya, nin iyo naagba, bal maxay u ogyihiin? Wax aliya waxay u ogyihiin ma jirto.
Intaa waxaa ka daran reeraha lacaayaya, maxay ogyihiin? Maxay galabsadeen reeraha lacaayaya ee ee aflagaada loo wadaa?
Bal reeraha lacag iyo qabiilada Lagu foogan yahay iyo maxay u og yihiin?
De waa moogtahay waa wax la badinayo intaaba. Wallaahi inaanan been sheegayn, magaca Rabbi bilaash kuma dhaaranaya. Waxaa ka badan inta moogtahay buunbuuninaysa in labada cid toona ahayn ee iyagu moogtahay keliya ku shaahaya moogtahay intaa moogtahay dee xoogaaga moogtahay jijiidka iyo cayahaas moogtahay iyo Iyo moogtahay intaa yar intaa un moogtahay mana nafis ku ah oo moogtahay dee ka fataala dumarada iyo wararkooda ka fataala oo fara badan.
Dee waa run. Waa Waa run wallahi, inta waa buux wallahi. Waxaanan odhan lahaa anigu inan kastayna sharafta iyo gabadh kastayna qabiilo xuma taray, naag dhalasho maaha, waa dhaxday. Naag walay kastayba ninkii ku guursadun baad ku abtirsanaysaa, Reerkiinna waad ka tegaysaa, intaasoo keliya kugu filan.
Unbaad reerkiisa tahay. Kuwii labada dhinac shalmadaha kuwii shalmadaha tuurtuurayay waxaan leenahay war labada dhinac
Nin kastawna Tuurtuurayna inaad misdhaafi doontaan Ilaahay baa ogdi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, weliba wallahi Ilaahay baa og baashaada.
Haa waliya bile, markaa naag walo kastayba waxaad mutaysan Ilaahay baa og taada. Adigu meel yaal inan kastayba mustaqbal baad sugaysaa, future baad sugaysaa. Ma jeclid adigu maanta ninka ku guursaday in qabiilkiisa la caayo oo ubadkaaga qabiilkiisa la caayo. Ma jeclid in adiga reerkaad kasoo jeedo la caayo. Intaasoo keliya taa idigu filaato.
Aad iyo aad.
Hablaha idinku ka hadha ninkan iyo naagihiisan, isagaa garanaya oo labadaba ma caawa. Hadday birta hore tani tagto, bir habeen dambe isagaa tan ku hadhaya. Isagay labadiisii dumar ahaa yihiin oo Ilaahay siduu ugu kala xaqsinaya, Ilaahay isagu weydiinaya. Isagaana guursado labada naagoodba u badheeray.
Aad iyo aad.
Dantiina ku daala walaalayaal.
Aad iyo aad.
Intaas maan idin leeyahay. Raggana waxaan leeyahay war dee dumarka ragga intaa soo dhaaftay ma dumarkiina bara dhaafteen.
Howlahoodii wadaana.
Dee maxaa laydin xidhaa?
Dee
Googare xitaa way idiga qiimo badan yihiin, maxaa laydin xidhaa?
Ha loo raadiyo, ha loo raadiyo.
Bal soo wixii laydin xidhi lahaa laydin gelin lahaa la raadiyo.
Waxaan Wallaahi intii qof bini aadan oo qof karaamadii ku hadlaa baad ku hadashay. Waxaan leenahay gabdhaha mogtahay iyo gabdhaha masarada tuurayow, ragaad u dhixi doontaba Ilaahay baa ogey. Baasha idigu mogtahay.
Haa wallahi.
Aad wadwadani naga daaya. Ragga daahida dabada jooga ee labada dhinacba buufinaya ee mogtahay waxaan dumarka wadwadana waxaan leeyahay waar khajila oo khajila oo raganimadana oo khajila.
Bal hadday iska Aamusaan iyama bal dadka kale maxay ninkan iyo labadan dumar maxay life kuu soo geli waayeen oo mid waliba naagtan u caayi weyday?
De bal de bal hala weydiiyo.
Labadan naagood dee dan baa isku keentay dee.
Bal hala weydiiyo.
Naagna naag ma caayayso. Bal ninkan isagu guursaday muxuu labadiisa dumar u odhan waayey waa sidan iyo waa kan? Dee isaga labadiisi dumar ay yihiin. Intaas caqligiina ka shaqeeya. Markaad nin walaya nin walba wadantaada ku foofo, waxaan ku naga daa
Inaga daaya sheeko xumada, meelna laguma kala maarmay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Tusma, waad mahadsan tahay.
Wallahi inaad aakhirun baa dadka lagu kala tegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay. Intii qof garaadii ku hadlaa baad ku hadashay, intii wax loo sheegi lahaa gabdhaha wax nooga sheegay. Raggana waxaan leenahay ama dad dhinaca dumarka u beedho dad.
Laakiin iyo horta guulaha bal ninkaas soo qabo heedha dee, bal ninkaas soo qabo naqaska kasii daa, faraha soo taagtaaganay qaylinaya, samuuradda dul taagana caytamaya.
Waa kay soo waa bal soo dalbo, waa bal aan kusoo qabta, soo dalbo.
Wuu seexan garan laayay.
Aad iyo aad, waa bal soo dalbo.
Salaamaya walaal qaali, salaam calaykum.
Aad iyo aad, si lamid ah waan ku salaamaya walaashay. Waa bal waan soo wada qabanaya dhammaantiin. Qof kasta inta yara chance u tahay waan soo wada qabanayaa, bal soo dalbo. Qof kasta waan yartiin 15 daqiiqo intaa yar ugu talagalay. Kulley.
السلام عليكم.
Salaamu calaykum.
عليكم السلام.
Waad ila waad maqashaa?
Waa ku maqlaa, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan usu kuu salaamayaa. Barnaamijkana kulli xagga dambe kaga soo biray, laakiin waa anay waxba waa muhiimadaada yar taaban doontaa.
Horta muhiimaddan ka hadlay waxa weeye rag waaweyn oo arrimihii dumarka moogtahay jiijada meel walba gidaar walba la taagan oo moogtahay waxyaabaha qaar dee rag waaweyn ka xishoon jireen moogtahay wadwada oo wixii dee dumar guryaha looga tegi jiray dibadaha iyagu jiidjidaya oo laba gabdhood oo la wada qabo oo dee nin rag moogtahay xaaskiisa moogtahay hawlahooda. Armay la socotaa? Armay maqashaa? Armay maqashaa? Ninkaas ma hayo, ninkaa isaga ama intiina kale waan soo wada qabanayaa moogtahay. Hana Yuusuf waan ku soo qabanaya walaal, soo codso. Waan ku soo qabanaya, soo codso. MC adiga laftiga walaal kuma hayo moogtahay, intood ka yarooda baxda barnaamijka dib iga soo codso, aan ku soo qabtee. Waan ku soo qabanaya, soo dalbo. Dhammaantiin waan soo wada qabanayaa. Intaasaan maanta usoo galay. Intii nin ragi ku hadli lahaa iyo intii moogtahay nin ku hadli lahayd inantii hadda ka baxdaa idiin dhamaysay. War waxyaabaha qaar moogtahay intii sharaf iyo cisi iyo karaamo intii la kala mudaya la kala mudaya, reeraha cayda laga daayo, reeruhu cayma mudna. Dadka reeraha kusoo gabanaya waxaan leeyahay moogtahay Waxaan idin leeyahay moogtahay hay noqon moogtahay qof meel dheer wax ka raadiyey. Reeruhu cay ma mudna, cayda ha laga daayo. Dadkan iyagaa moogtahay weligoodba halkan lama kala tegayo, 100 sano ka hor ba isdhaleen, mar walbana waa isdhalayaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, ii waran.
Aad iyo aad waan fiican walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaale. Dee barnaamijka waan la socday walaale. Waxa weeye anigu waa midh baan soo jeedinaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxa weeye weligeed baa naaga la wada guursan jiray.
Si wanaagsan.
Weligeedana ma garanaysaaye, laakiin waxa weeye raggan inanka caayaya ee jiidjiidaya, anigu waxaan odhan lahaa isla xisooda.
Si wanaagsan.
Waxa weeye ninkan waxba muu samayn, dayrkii ma ka mugubay, dee gabadh labaad buu guursaday.
Si fiican.
Marka waxa weeye anigu waa iminka waxaan is iri dee raggii baa dumarkii baaba iminka raggii baa na baradheereeyey xaggii xasaradda, annagu waan ka hadhnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waa laydiga badiya, waa laydiga badiya, hadda waa laydiga badiyaa baasha moogta. Awal dumarka lagu ogaayey, hadda waa laydiga badiyaa, rag waaweyn baa moogta baasha moogta idinla wada, laakiin
Ayaantan waan daawanaya inanka kalarka lagu dhegay. Khadrana waa gabadh oo xaaskiisii carruur bay leedahay, gabadhana waa gabadh uu iminka guursaday. Weligeed baa la wada guursan jiray laba dumar. Anigu waxaan garanayaa laba naagood oo ilmaadeen ruma ah ayaa la wada qabo, gurigeedii laga guursada, anigu shaahid uu ahaa.
Waayahay, eeg gabdhuhu ceeb maaha. Dee gabadh gabdhuhu meesha isku jiijiitaani meel fogba ma aha, inkastoo anigu aanan jeclayn moogtahay in xataa moogtahay isjiijiid meesha imaado oo dadku moogtahay maadaama dee la isweji garanayo oo dee labada gabdhoodna guri ay wada degaan jireen is wada garanayaan, inay ceeb ila yar tahay. Laakiin miyayna khalad ahayn intaa inta ka sokaysa ee iyagu ragga sheeganaya magacii ragga wata ee buunbuuninaya waxaa dumarka, hawshaa dumarka meel walba la taagan?
Inay ka hadhaan weeye, mar haddaanay gabadhii aanu dhibaatayn, inankii mar haddaanu gabadhii dhibaatayn oo aanu iyagu waxay u hiilin karaan gabadha markuu dilo ee dhibaateeyo unbay yay soo ayaa raggii hore markay inanta u soo cabato unbay isa soo garab taagi jireen.
Hadda iskarabtaaga waxaa ka horreeya moogtahay.
Haa, laakiin iminka gabadhii waxba kumuu samayn, wuu qabaa wiilka waxeedii de gurigeedii bay degan tahay, kamay caban, gabadhii oo cabanaysa lama arag, Khadroo cabanaysa lama arag, laakiin dadkan caraaraya ee ordaya maxaa iyaga haya? Anu taasaaban la yaabanahay.
Aad iyo aad, labada dhinacba waan cambaaraynaa, labada dhinac waan cambaaraynaa. Dadka gacmaha ku jira reeraha la nabadgeliyo, reeraha sharafta loo yeelo.
reeraha Inankan hala nabadgeliyo, inankan waa inan ma garanaysaa iminka soo kacaya oo afar laba kalaa u hadhay weliba uu guursanaya, maxay samaynayaan markaa?
Bal waan wada joogaynaa, laakiin waa ceeb in moogtahay.
Inaan ir maanta aan kula kaftame galbeedka guurka waxa u yaqaana labada ceeb. Annagu reer bari baanu naho. Waxaan ku uri inanka yaree 15 jirka ama 20 jirka laba dumar uu leeyahay, cidi kuma cambaarayso, laakiin reer galbeedku waxay u haystaan guurka labaad wax weyn, war haye qof baa la dilay, in qof la dilay bay u haystaanba.
Waxaa dee way waa iska badan doonaan moogtahay, kulley xadaaraddu moogtahay way iska daba timaadaa.
Guurka barta, xadaaradda barta ku dhe, xadaaradda barta, guurka ceeb ma laha. Inankii waa inan inankeenii, inantuna waa inanteenii, habluhu waa hablaheenii, ka dhex baxa. Inankan ha laysgarab taago, gabdhahan iyo ninkan ha loo kala baxo.
Oo dadka intaa ka soo hadhee wax foosha xun la wadow, ilaahayna ka boqo, xataa wax kale ku jiro aakhiradaada moogtahay dib ugu noqo oo moogtahay wuxuun xeeri waxbaa moogtahay qofka bini'aadamka xeeriyaayey. Qabiilada iyo reeraha la caayayo ee sharafta leh ma mudna in moogtahay loo gafo dad aan warba ku hayn. Inaad hal shaqsi qabiil dhan u caydo waan ka soo horjeedaa, waan cambaaraynayaa, waan moogtahay waan ma ogoli. Labada dhinac dhinac dontaba ha ahaatee, nin walba qabiilkiisu wuu fiican yahay, qabiilkaaga laabtaada ku hayso, dadka nabadgeli. Waana ku salaamaya walaashay.
Qabiilka horta ha laga hadho, qabiilkanaaba inagayna dilay, qabiilka ha laga hadho, qof walba laabtiisa ku haysto. In qof wuxuu sameeyey in qabiil dhan loo caayo maaha, in qabiil qof loo cambaareeyo maaha, in maxaa la dhahaayey weligeedba dadku isdhex degi jiray oo waxaan ku uri ceeb weeye waxaanu qabiilka lama caayo. Qof bili adag isaga shaqsigiisa, qofkii qof caayo isaga abaar, laakiin qabiilka ha caayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkii qof abaaraya isaga ha abaaro, laakiin qabiilka cayda ha laga joojo, waayo inan qabiil ma xambaarsana, waa qof shaksiya.
Aad iyo
Qabriga qof baa adiga qabriga qabiilkaaga la geli maysid, keligaa baa lagu wadaya, keligaa baa lasoo dhashay.
ayaa lagu wadaya.
Dadkuna nin walba qabiilkiisa saad qabiilka u jeceshaa loo jecel yahay. Ummadda u nabadgeli oo nabadgeli dee.
Ayaa loo jecel yahaa. Qabiilkayga ma jeclin la caayo, ana qabiil ma jeclin la qabiil kala caayo.
Caykayga ka bini'aadamka inaan cayna ma jecli, saasoo kale u xisaabtama qofka u nabadgeli qabiilkiisa.
Qabiilkiisa u nabadgeliya, wuxuu doonaa ha ahaado, qof walba qabiilkiisa u nabadgeliya, qabiil lagu caayin.
Maaha. Aad.
Ha la iska daayo xasaradan in dadkan isguursanaya ha laga hadho. Qof walba camalkiisa iyo isagu shaqadiisa iyo maxaa lagu xisaabinayaa aakhiradii, qof walba ha u shaqaysto ayaan anigu odhan lahaa. Aakhiradii waa la iloobay, laakiin ifkii unbaa la wadwadaa arrimihii ifka, laakiin aakhiradiis qof walba aakhiradiisi wuu iloobay.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay sida fiican aad garashada leed moogtahay ugu sheegtay. Waxaan leenahay war kuwa xaqaata dadka waaweyn wax idiin sheegay, waana kaaga mahad celinayaa.
Haye.
Haye. Inaad hani baa ugu qoran, hani baa ugu qoran, bal isoo dalbo maanta dhinaca taagta, warna soo qaad, bal isoo dalbo, waan ku soo qabanaya adaa ku xigee. Inaad isoo dalbo, ka bax barnaamijka, dib ugu soo noqo, qofka ku xigee, bal waan ku isoo qabo, waan ku soo qabanaya wallaahi, bal soo dalbo. Inanka adaa ku xigee, haddaan moogtahay sii jaaniska adaa ku xigee, isoo dalbo, waan ku soo qabanayaaye, waan ku soo qabanaya wallahi, adaa ku xigee inanka.
Maxaad u soo qaban weyday guuleedow gabadha? Maxaad soo qaban weyday maanta o dhan soo qabada ku haysa ninkaaga ma naxaysin.
Way Aday kugu xigtaaye, wareedha dee mogta waa laydin xan baa laydigu hayaa, maxaad seed wax u wadaan dee?
Mursal waa nin Habar Muuse. Mursal waa inanka yagii, Khadrana waa gabadhayadii, waa gob labaduba. Iminkaan guursano Hon Cabdiraxmaanna dadkan waxaan leenahay waar annaga labadaba qabnee daadeer iskaga baxay dhulka midka u taliya reeraha yaga bal imtixaankana eeg.
Mee reerina laftigeenna aad moogtahay idiga far baad igu godan, waxaan leenahay inan dee xaalkii la mari jiray ayaa laydiga rabaaye, ma ahayn dee inaad moogtahay.
Waar Khatra Khatra waxaan ku odhi anaa wacaya, anaa toos ula hadlaya hadda, telefoonkeeda waan hayaa, anaa wacaya. Waxaan leeyahay dumaashii dadkan munaafiqiinta ku jira Facebook waxba kama gelin iyaga. Waxa gabadha tanna annagaa qabno, carruur bay noo dhashay Khatra, carruurteedii bay haysaa. War yaa Ilaahay yaqaan, ma garatay Guuleedow?
Waayahay. Intaa waxaa ka daran moogtahay inta daba socotay moogtahay inaan labadii dhinac midna ahayn.
Handhamaysto, handhamaysto.
Waayahay.
Ninkani Muuse ka dhashay, Mursal Muuse Cumar waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin Soomaalida qabiil bay kala tahay. Waa nin Habar Muuse ka dhashay, waa nin Bakiyo Saylic iyo Luhaye eryada ka soo jeeda. Annagu inanka yagiyo Khatarna waa inan tayadii, waa reer Hargeysa, ma diidani. Hodanna haddaan guursanay oo iyadna waa reer Boorama.
Waay.
Marka adeer dadkan annagaa wada qabayna labada naagood bay hadda iskaga baxadha. Waxaa dadku maxaa ka galay? War annagaa wax aragnay.
Waayahay.
Dumarkan annaga labakeena haddaan doonnaha dhow tu saddexaadna doona waan iskaga baxay dadku meesha.
Waayahay. Labadii Labadiina qolba reerahan ahayn moogtahay dhex socda iyaga maxaad leedihiin? Ilaan reerahan labadiina reer baahin baa jira.
Adeer Kuwaas seexdaan leenahay, idinku cagamaydha seexda deetan.
Dee mid kalena way jirtaa ay moogtahay labadiina dhanba
Guuleedow.
Waa laydin xamanaya moogtahay, waxaa laleeyahay moogtahay dabadaad moogtahay rag waaweyn baa dabada ka riixaya hawsha moogtahay, dumarkii moogtahay soo horboodayo, malkhabadihii la tuuray iyo moogtahay duruucdii la tuuray iyo shalmadihii la tuuray ba moogtahay rag waaweyn baa moogtahay qayb ku lahaaye.
May.
Maxaa xagee wax u wadaan?
Hodan buu soo dhaweeyey oo magaalada ku dhalatay, dadkiibaa soo dhaweeyey. Taasi wax weyn yaan laga dhigin. Xaflad baa loo qabtay, waa la macasalaameynayey. Waxa la yidhi Hodan baan macasalaamaynaynaa, xaflad baa loo qabtay, hees bay ka qaaday meeshii ku yaroo Xamse iminka soo baxay, abwaan yaroo hadda soo baxay oo heesahan ugu badane kuwan iminka heesa ay qaadqaadaan, Sir Sarbeeban iyo Ligan iyo heesaha noocaasa sameeyey oo yacni ka yarna aad baan u salaamaya. Abwaanintaan aqaana kuma jiro, abwaanintaan aqaana ka yar kuma jiro Xamse Xadaari, laakiin wallaahi waa nin imika waxaan leeyahay waaba lejanba.
Hey.
Ama abwaanintaan aqaana kuma jiro Geestiir iyo Allah naxariistay Afgurye iyo Abwaan Qiiq iyo Cabdishakuur Alaayadiig iyo Xuseen Sheekh Biixi iyo kuma jiro raggaan aqaanay, laakiin waa nin hadda soo baxay, hees buu sameeyey.
Waayahay.
Waxaa la heesta qabiil ma yaqaano dookhu, heestii baa loo bedelo la yidhi waxa jawaab u tahay heestii gob baan ahay soo mahayn aan liicin, hees caynkaada Khadra qaaday.
Dee haa. Dee waa saasaa laleeyahay imika moogtahay, waxaa la yidhi moogtahay inantoodii hinaas
Saaran tahay waa gabadheedii Khadra rur bay noo haysa.
lahayn baa la yidhi moogtahay iyagii jawaab cad soo siiyeen oo u soo jawaabeen. Mayna moogtahay idinka laftiina maydan xoogaa waa laydin gacan haystaaye moogtahay, waxaa la yidhi waa
Haa. Waar Khadra waa gabadha.
inantii ka hinaastay halkii hinaasa tir lahayn bay moogtahay usoo jawaabeen baa la yidhi. Habar Muuse idiga laftiina moogtahay.
Maye dadkii unbaa Dadkii unbaa yidhi uun heesta waa jawaab, laakiin heesta jawaab ma hayne.
Waxaa laga hadlayaa cidda dunta jeclaan kartaa, naag aydaan isku qolo ahayn, too isku qolo tihiin, tu caddaana. Iminka rag halkan nala joogi naag cad bay qabaan, maxaa
Aad iyo aad. Waxaa kaloon dhaliilayaa oon barnaamijkayguna ka faa'iidsanayaa nin yar oon anigu aad u necebahay oon namiima oo moogtahay YouTube-ka ka shaqaysta, dadkan xaalaanta YouTube-ka ka keena, maxaa la dhahdaa, kabraima la dhahdaa, ee dadka isku dira, namiimka kaafirka kaafirku dhalay.
Kaasi inagu maalintii u horreysay waan arkay. Mid kalaan ka yaabay, aday xasuusiyey hadda, aday xasuusiyey.
Wallaahi heesaha 2014-kii iyo 13-kii uu soo koobiyeeyaa, igaaraa ku dhacdee.
Live baan kaga hadlay arrintaa waan ka daba tegey. Heesta markii la sameeyey aanu jooga Hodan Xayawaanaaga 13-kii baa la sameeyey. Hadda maahin, waan dadka waan u sheegay. Mid baan rabaa inaan kuu sheego, aday xasuusiyey hadda. In livekii ka dhacaya Rays Hotel Boorama habeen hore ee Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse xafladda loogu qabanayey, livekeedii baa lasoo gudbiyey. Waa ku yaroo weriye oo meesha joogaa ii soo tabiyey, Cabdiqaadir Dd ku yaroo la yidhahdaan ka daawanaya livekiisa. Kuwa kale kamaradooda, kuwa kale mobilkii malaa waxa haysan tiri tiri tankii, isagaa screen touch haysta, kaleer buu ahaa isaga, maxay ahayday livekiisu. Kuwa kale liveka qaar badan ma ahayn kaleer, laakiin Cabdiqaadir Dd kaa yar waan salaamay, isagaa liveka ii soo gudbiyey. Aniga waxay ahayd 4-tii galabnimo, iyaga inay 2-dii habeenimo ahayd baan filaya, waan daawanayey. Kadib heesihii baa socda, ku yar baa hees qaaday, ku kale Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan baa wada qaaday heesta, Cabdishakuur Laaydi ugu dhiibay, way badnaayeen. Farduuse Febi baa heestii Abwaanqiiqu dhiibay Boorama qaaday, way badnaayeen dadka fanaaniinta meesha ka heesay. Kadib Hodan waxay gaadhay heesteedii markay qaaday "Qabiil ma yaqaana dookhu", inuu kayar munaafiq ayaan kuu sheegay, kabaraa keera la yidhahda, inuu munaafiq ayaan kuu sheegayay. Waar heestaas oo socota, eeg, adduunyadana jooga internetku waa hay, waxaad qabsanaysa waa hay, daqiiqad baa ku dhamaysan kartaa oo Afrika la mid maaha. Heestii oo socota oo "Qabiil ma yaqaano dookhu" buu intuu soo jaray lyrics u sameeyey ayuu on the spot YouTube geliyay, uri jawaabtii Khadri waatan Hodan Cabdiraxmaan baa hadda soo jawaabtay. Ninkaanu gacan baan u tahay munaafaqadiisa ninkaa.
Ninkaasi hadda sheekooyinkan Khadre iyo faamiliyadan waxaa ka horreeyey sheeko beri uu isku diri jiray Farxiyo Kaba Yare iyo gabadh kale uu isku diri jiray iyagana, oo intaa uu dab dhex wadi jiray oo namiim uu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi namiim kac ninkaa marka loo sarkac ninkaasaa ka shaqeeya bahalkaa. Waxaa jira rag kale iyaguna waaweyn oo bayjajle oo iyaguna bayjajkooda ma ogtahay jawaabtii xalay loo jawaabay Hargeysa, jawaabtii Khadre loo jawaabay, jawaabtii maxay loo jawaabay, jawaabtii kan loo jawaabay, oo rag waaweyn iyaguna rag waaweyn oon garanayo oo Facebookadan dhex fadhiya.
Waxaan kaloon ka yaabay waxa laga sheekeynayay not political, siyaasad lagama sheekeynayo.
Ragguba bahashaasay ku fiicnayd, bahashaasay ku wanaagsaneyd. Anugu sheekooyinka dumarka waama ka khatilaaba.
Laakiin waxaa laga sheekeynayaa reer dhisan, reerka dhisan ha laysku soo dhaweeyo. Saddexda habloodba, labada hablood, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Sinimo iyo Mursal Muuse Cumar oo wada qaba, waxbaa ka dhexeeya. Waa dad isleh, waa dad iyagu ehel ah. Yaan markaa la buunbuunina. Waxaan leeyahay waa dadkani adeer xishooda oo reeraha dhisan adeer daayade, dabka ha sii hurunin adigu dab ayaan leeyahay. Laakiin soo dhaweynta Hodan Guuleed waxaan kaga baxayaa, soo dhaweynta Hodan Cabdiraxmaan Boorma lagu soo dhaweeyey, xafladda Rays Hotel lagu qabtay galbeedka magaalada Boorma ku yaalay, yaan la buunbuuninin. Xafladda waxay ahayd Hodan Cabdiraxmaan baa la sabootinayay.
Maxamedow, idiga laftiisa moogta anigu aan igu yar raftee. Xafladda waqti muhiima maydaan keenin, waqti muhiima maydaan keenin, waqti xaalad idigu istaarneed baad keenteen.
Mid kalena way jirta, mid kalena ku darso.
Hodan aniga rag ahaanun inaad inanta xataa baageeda intaad u dhiibtaan, intaad gacanta qabataan aad tirahdaan mar kalenu ku sabootin doonaaye, hadda iska ama bax, ayaa la yar qurux badnayd aniga.
Dhegayso, Hodan hore xaflad loogu qabtay markay Boorma timida 13-kii bay timida. Markay Maraykan tagtay dabadeed 2000 bay dhooftay. Dabadeed markay timida waa lasoo dhaweeyey, xaflad baa loo qabtay, cidimay buunbuunin. Laakiinse hadda xaalad baa joogto, waa la buunbuuninaya, sidan baa jirta la leeyahay. Dee Khadrana wuu jecel yahay, Hodanna wuu jecel yahay, see la odhanayaa markaa? Waaye idinku mayda kaa u kala dab qaaday reerihiina, waaye reerihiisa u kala dab qaadaysaan Soomaalay. Markaa Mursal Muuse waxaad ku dhex jiraysaan reerihiisa, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Sinimo.
Aad iyo aad waa ceeb, waa ceeb in moogtahay reeraha dhisan ee islaameed ee moogtahay muslimiinta loo gafo, in moogtahay reero bilaadan la caayo, in qabiilo islaameed oo Soomaaliyeed la caayo. Wallaahi inaanan been ku sheegin Maxamed, waxaa ka gunsan ninka qabiil ugu soo gabanaya ee reeraha qabiilka ku caayaya, ee reer bilaadan oonan ogeyn oo sheekh iyo shariif iyo shacniba leh iska caayaya, ee bilaadan iska moogtahay iskaga maran een moogtahay Een xishoonayn.
Hargeysana xafladay baa lagu qabtay maalintii oo sharmadaa la tuuray la yidhi. Markaa waxba isdaba socday oo Hargeyso dhan baa hinaastaa la yidhi, oo Mursal ma Hargeysu qabay mise Khatru qabay? Waxaasna social media berigii la geliyey. Isku soo wada dub, dadkaa boonbooninaya sheekadan, Guuleedow, dadkaa boonbooninaya waxan.
Aad iyo aad waa ceeb, waa ceeb in moogtahay bini'aadanka moogtahay loo gafo oo moogtahay dadkan moogtahay inta imika war anu xalay waxaan u taagnaa labadan dadkan ummadani ay dadkan moogtahay ay ka dhasheen dad aan ahayn oo shisheeye ah oo isku haysta oo iscaayaya oo moogtahay reer reer caayayaan, oo labadii nin Facebooka ku jiray, liveka ku jiray, labada nina una reerka ahayn, wallaahi una ahayn.
Laakiin Guuleed Murti, qabiil ma yaqaana dookhu, yaan loo fasiran qalad. Naag cad baad guursan kartaa adigoo Jarmal jooga. Markaa qabiil ma yaqaano dookhuda la sheegayaay ma aha sheekadu jawaab loo jawaabayey Khatra heesteedii gob baan ahay sow maahayn, aan liicin maahayn.
Gobbaan ahay, aan liicin, aan jabin.
Waka markaa dadkan yaan la buunbuunin. Hodan xaflad baa loo qaban karaa, halkan bay noogu imanaysaa Canada, xaflad baan ugu qaban doonaa. Haddii Khatar soo dhooftana waanu qabanaynaa xafladeedna oo dumaashadayo Hodan Cabdiraxmaanna Canadaan keenaynaa wiiga dambe, halkan noogu imanaysaa, halkan xaflad ugu qabanaynaa. Markaa adeer waxaan leenahay jacaylkoo dhan ha waaro, walaa Hodan Cabdiraxmaan, walaa Khatar Sinimo, walaa cid walba, dadka marka ha laga foqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Idigana waxaan leenahay dee moogtahay sidii gobta dee moogtahay yeelo, inantu waa reerkiine, dee moogtahay wanaajiya oo moogtahay inantu moogtahay saddex gabdhood oo quruxmad bay idina haysaaye. Allah dayo, Allaha barakeeye. Ceeb bay moogtahay, yaan ceeb moogtahay baasha loo qaadine, xasha dib isku noqda.
Hodanna carruur bay noo dhalay insha Allah, tana hore noogu dhashay, kuwo kalena waa ka sugaynaa. Marka waa arrinku saas ku dhan yahay dadkan waxaan leenahay.
Safiic soo qabanaya walaasha, isoo dalbo.
Xafladii Hodan Cabdiraxmaan Rees Hotel loogu qabtay Booramana daan wax weyn laga dhigin. Xafladda waa loo qabtay, waa la sagootiyey Mursal Muuse, iyada Rees Hotel baa loogu qabtay. Markaa heestan unbaa la buunbuuniyey, Kabaraay baana soo gooyo buunbuuniyey.
Kabaraay waa namiim namiim dhalay oo ay dhalaya oo ummadda isku dira oo kaafira. Waa arrintaa laga gaadhsiiyo neefka neefku keenay ee ummadda moogtahay isku diraya.
Guuleedow, ninku Yurub buu kula joogo, cayadha ku qaataa isagoo heestoo live koo socda. Eeg, heestu mabay dhammaan, live koo socduu soo gooyey, lyrics buu u sameeyey on the spot. Inta daawatay ma taqaanaa? Saacad iyadoona socod 61,000.
Dee ummaddu waxaasay ka heshaa moogtahay sheeko xumada. Wallahi sheeko xumadaasay ka heshaa ummaddu. Ummaddu waxaasay
Khatrana hees ay dhegayso. Khatrana marka horeba waxa soo saaray Abwaanqiiq iyo Cabshuka Layadiigiyo bahaynee Geestiiriyo. Haddana hees Khatra Bodin baa u dhiibaya, Qiiq baa u dhiibaya. Annagay dumasheeta annagaa odhanayna waar hees wanaagsan ha loo dhiibo. Bodinna hadda u dhiibay, Qiiqna iyada suuba soo saaray. Haddana tu cusub buu Qiiq u dhiibaya. Iminka 2 sano Qiiq shaashadaha uu ka baxay, uma samayn hees. Siyaasaddu ku jira ila ila irxal lahaa oo uu ka baxnaa isagu shaashadaha. Saadaasha hankaygaa ugu dambaysa markuu Mursal Muuse u dhiibaya Abwaanqiiq. Hadda hees cusub buu doonayaa inuu qormaan dhow soo wacay. Wuxuu yidhi markaan hadda soo noqday buu yidhi Abwaanqiiq, heesta u horraysa een sameeyo waxaan u dhiibaya Khatra Sinimo. Habeen dhawood buu soo wacay oon la hadlayay oon la
Khadri mar walba sharaf bay mudan tahay, ceeb ma mudna, karaamay mudan tahay, waana la ilaaliyo gabadha.
Markaa waxaan leenahay Khatra Sinimo 100 heesood baa loo dhiibay, cid walbaa loo dhiibay. Ina Furunlana way isku yar dhacsan yihiin. Ina Furunlana waa nin isna dee tolkiibuu dee noqday, tolkiibaa dee iska badan, maxaan sameynaa? Ina Furunlana tolkiibuu noqday, waa isku dhaceen. Waa Jibriil Yoonis iyo reer Dudub iyo waxoo Khatra way ka yar hinaasta. Waxay tidhi isagaa Mursal u dhisay Hodan inas Mursal bahalkii.
Hargeysa degan in adeertino u qabaaye.
Oo heesahay Khatra waxaan leenahay dumaashi isna waa dumaashigaa Ina Furunle. Hadduu heesaha iga tumi waayey, Ilyas Idriisoo isna cidda aad tumayo, isna big musician ka baxa. Waxa abwaan aad u baahan tahayna waxoo dhan waa abwaani, way ku samaynayaan hees. Walaa Qiiq, walaa Cabshuwalayadi, walaa Geestiir, walaa Maxamed Cadoosh, walaa cidoo dhan, walaa gebi isku wada dar, walaa Ababe, walaa Xuseen Sheekh Biixi, wax way kuu dhiibayaan. Ilyas Idriisna wuu tumi. Dumaashi waxaan leenahay madaxaad noo saaranta. Khatarna waa fanaan weyn baa tahay, tanna waa fanaan weyn iyo Hodan Cabdiraxmaan. Hawshu ha socoto. Mursalna he is legend, isagaa wada qaba labadaba, ha laga dhex baxo. Khatarna waa inan tayadii, Hodanna waa inan tayadii, Mursalna waa inan kayagii. That's it. Yaan la wareerin markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadkan yaan la buunbuunin sheekada, ha laga dhex baxo reerahan iyagaa isqaba. Khatrana waxaan leenahay Khatar dumasheeta hadduu ina Furlamuusi kuu timi waayey, Ilyas Idriis baa isna kuu tumi, isaguna wuu kuu tumayaay, ha welwelin baan leenahay. Khatra waa loo dhiibayaa heeso, waxaasoo abwaaniba oo wada Samaroon ilaahay heesa u dhiibayaan. Geestiir, Maxamed Doosh, Xasan Seerti, Abwaanqiir, Cabdisku waxoo
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Maxamedow. Waxaan mar walba leeyahay wanaagu ha shaqeeyo.
kuwa tumayana Waa isla ciddii kuwa tumayana, marka ayaan la welweli.
Aad iyo aad wanaagu ha war wanaagu ha shaqeeyo.
Iyo
Gabadha moogtahay wanaajiya, ceebtay naga daaya, dhagxumad ma fiicno.
Khatraw
Wanaag baa lagu shaqeeyaa, wanaag baa lagu wada joogaa. Inantu waa inanteennii, ciyaal bay haysaa, sharaf bay naga muntay, karaamay muntay. Anuu mar walba khadraan la jiraa, been idiin sheegi maayo, tiim khadraan ahay.
inaad
Inantaa lasoo dhaweeyo, gobonimo saasay ku jirtaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, saasay gobonimadu ku jirtaa. Si kale gobonimo laguma helo.
Waxaan leeyahay Muusig cid kuu tunta ma waayeysid. Hadduu ina furanle kuu tumi waaye, Ilyas Idriis baa kuu tumaya. Teeda kale waxaa leeyahay ina furanle, waar Axmed Weli furanlow, Khatra waa dumaashida Mursal, in adeerka ayaa qaba, waar u tulin adeer gabadha de abwaanqiiqna oo tolkiina wuu dhiibayaa heeso. Marka ayaa la wareerin, waxaasoo dhan baa kuu dhiibaya. Khatra waxaa leeyahay madaxaad noo saarantay, abwaanna ma waayeysid, cid kuu tuntana ma waayeysid, heesina waa lagu dhiibay, horena waa lagugu dhiibay. Wiilow kalgacaylka waxa u dhiibay Cabdishukar Laayadiig, heestii u horreysay qaaday Qiiq baa u dhiibay dowlad deegaanka. Isaga Yurubgeeyo iyaba waxaa soo saaray Qiiq, iyada iyo Yurubgeeyo ba abwaan Qiiq baa soo saaray heestii u horreysay, isagaa u dhiibay. Waxaan leeyahay taha ha la yaraysto, hadalka ha la daayo. Cid gabadhaa maanta dhan soo qabo karona soo qabo, laakiin gabadhii naga horreysay waxaa kuuri
Waan soo qabanaya Hani Yuusuf Hani Yuusuf, bal soo dalbo, adaan ku xijisiinayaaye. Inantaasa iyadaa ku xigto, wallaahi adaa ku xigay, soo dalbo.
waxaan Inaan waxaan kaga baxaan rabaa gabadhii iga horreysay aniga dee iyada laftigeeda malaa hinaansanayd, ma Hargeysa ka soo hadlaysa, dadkao dhan ba wada canaanato, waxay lahayd dulli baa tihiin heeraha sidana. Iyada laftigeeda hinaansana waxaa leeyahay bal dadka canaanine dejiya, iyadana waxaa leeyahay bal deji hadda ma xaalad.
Maya, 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 waa maya. Waxaan leenahay mogtahay mar walba gobonimadu ha shaqayso, reeraha ha la daayo, ragga waaweyn ee buulka dabada ku jiro xishooda ama gogorad qaato, dee dhinaca dumarka u baydha. Waxaan leenahay oo mar walba anigu aan leeyahay Khadir wanaagun bay naga mudantee, xumaan nagama mudna, waa walaashin Maariya Muuse.
FIFA
Inaad adigaa ku xiga Maariya Muuse, waa waan ku soo qabanaya, inaad soo qabto.
Guuleedow, FIFA Hodan Cabdiraxmaan, FIFA Mursal Muuse, FIFA Khatara Sinimo, intaasa kaga baxay. Anugu aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad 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 iyo aad Si lamid ah.
Soo qabo labadaa gabdhood. Nashaad gabadha ku qoran tahay iyo gabadha Hani soo qabo.
Waan soo qabanaya. Waan ku salaamaya libaax. Haniyey kuma hayo walaal, adaa ku xigay, kaasay soo dalbo. Adiga iyo Maariya Muuse inaan soo qabtaan rabaaye. War waxaan leeyahay moogtahay dhagxumadu ma fiicno, ceebtu dee waad soo gacanta baa soo taaganaysaa. Haniyey, isoo dalbo walaal, bal soo codso, aan ku soo qabtee. Dhagxumadu ma fiicno, ereyxumadu ma fiicno, afxumadu ma fiicno, gobonimo kuma jirto, raganimo kuma jirto, dadnimo kuma jirto, walaalnimona kuma jirto. Oo wallaahiya waxaan leeyahay yaan moogtahay bahasha laga tallaabin, cayda ha laga daayay gabdhaha. Gabdhuhu cay ma mudna, khadrina ma mudna. Cayo saddex ciyaal Mursal u haysaa, maasha Allah, oo cadcad oo qurux badan oo Ilaahay ubadkiisii siiyey ayuu haysaa. Inanta kalena moogtahay waa inan timiday, laakiin gobonimadu kuma jirto moogtahay in moogtahay dhinacana lala safto, dhinacana lala safto, dhinacana lala safnee. Waxay sidii loo hinaysan tiri jiray, loo sharafi jiray, in moogtahay dee loo yeelo oo moogtahay dee loo yeeli jiray. Oo saare Guuleed adiga laftaada soo qodleeda walaal kuma hayo, bal soo dalbo. Waxaan leeyahay wanaag xumaan ma dhalo, xumaantu wanaag ma dhasho. Mar walba waan ku celinayaa, ha laga daayo bahasha xumaanta, yaan la gelin, yaan la wadwadin, yaan moogtahay lagu noqonin moogtahay wax moogtahay yaynan waxa meel hoose ka raadin. Siiba ragga, waxaa ragga baasha meel xun hoosaha ka raadinna, meel sare ka raadiya, noloshiina taa kaga gelin. Waxaan sidoo kale caayayaa oon moogtahay cambaaraynaya oon moogtahay ilaahay ardoqoniimo kuguma jirta inaad dad moogtahay iyagu iska kaa xigo meel wada degan oo guryo oo Ilaahay siiyo aan kala tegin inaad xumaan ka dhex raadiso. Ka yara xune foqol neefka ee kabraa leedhaa moogtahay YouTube-ka caydha ka raadiya caydha. Waxaan leeyahay wallahi inaynan raganimo ku jirin, oo bilahi inaynan raganimo ku jirin, oo talla inaynan raganimo ku jirin inaad soo jarto moogtahay video inta soo jarto aad leedahay moogtahay Mursal baa Hodan usoo jawaabay, Hodan baa moogtahay Khadra usoo jawaabtay, Khadraa moogtahay halan ka hadashay, Khadraa san tidhi, kanaad san yidhi. Waa doqoniimo. Gominimona maaha, raganimona maaha inaad ummad isku dirtana moogtahay waa naagnimo. Waa naagnimo inaad moogtahay dad moogtahay ka dhex fataashaana, waa doqoniimo inaad dad moogtahay. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aad baan idiin salaamayaa. Huna Guuleed waan ku salaamay, maasha Allah.
Si lamida waan kaa qaaday walaashay.
Maasha Allah walaalayaal, waa run, Khadra waa inanteenii, maxay tahay, waana dumaashideen, aad baan u xushmaynaynaa, xushmad ayay naga mudan tahay, cay inagama mudna. Laba qofna colla maaha, heshiisna ma aha. Berri baa laga yaabaa inay isfahmaan.
Marka waxaan ka codsanayaa bulshadeena inayna ma aragtay aynan ku xadgudbin, ayna ku dheeraanin sheekada. Waxa weeyaan maaragtay Hodanna waa inanteeni, Khadrana waa inanteeni. Marka waxaan ka codsanayaa inayna maaragtay dadkani ayna buunbuunin, ay sheekada ballaarin, ayna maaragtay u bedelin qabiil iyo xumaan. Wax laga xishoodo weeyaan. Caruur yar bay noo haysaa cadcad, aad baan maaragtay u xushmaynaynaa walaasheen. Insha Allahna waxaan leeyahay maaragtay arrinta hoos ha loo dhigo. Ha.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad ceeb bay ku tahay moogtahay dhinac walba moogtahay in moogtahay inantaas sharafta iyo qiimaha iyo qaayaal in loo gafo. Ma mudna, ma geydo. Weligeed baa la isjeclaanayey. Shalay Hodan hortiina xaaskiisay ahayd, maantana way tahay, berrina way ahaanaysaa, sahan dambena way ahaanaysaa, mar walbana Ilaahay waa ka dhigay. Meel lama kala tegayo, ubad baa Ilaahay meeshii dhigay. Wax walba, laakiin gobonimadu waxay ku jirtaa moogtahay in iyadna la dhowro oon moogtahay dee la tusin moogtahay hadday dee iyadu moogtahay hadday moogtahay xataa Khadri xataa hadday qaldanto, anigu maanta waxaan leeyahay way saxan tahay, waayo moogtahay Khadri dee waa qof bini'aadana, qof bini'aadan intuu maseeri lahaa bay maseertay, ceeb maaha.
Waa normal, way dhacdaa.
intay maseertay bay Maseertay.
Qofna ma ogolaanayo walaalo, laakiinse waxa weeyaan hadday dhacdayna in la dejiyaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Looma baahna in laga sii waalo qofkii oo maaragtay xumaan iyo colaad qalbigiisa lagu beero.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan oran lahaa ha xishoodaan reerka iyagaa la hadlayaa, ha xishoodaan inanta, iyayna maaragtay ku gafin, iyayna ku xadgudbin, iska daaya, ka xishooda.
Aad iyo aad. Inantaasi waa inan reerka wata waad maqlaysa, waxay idin leedahay moogtahay reerka iyagoo idiguna baasha moogtahay ha ka badbadinood moogtahay baasha dee dib u soo celiya. Waa intaan aniguna dhihi lahaa inta qalbiga ka dhex guuxaysa weeyi. Mar walba qaladka reerkaygaan saaraya anigu. Waxaan leeyahay inantu waa inanteenii, inantu sharaf bay noo haysaa. Maariya walaal, adaa ku xigay inantaas isoo dalba bliis, waa adiga laftayda waan rabaaye. Inantu waa inan walaashaya, Mursalna waa walaalkay. Mursalnagu aad iyo aad bariis baan meel kusoo wada cunnay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ma jecli caydiisa iyo ceebtiisana ma jecli, xumaantiisana ma jecli, laakiin waxaan jecelahay goominimada waxay ku jirtaa, isagana ugu jirtaa, sharaftiisuna ku jirtaa, sumcadiisuna ku jirtaa inuu xaaskiisa wanaajiyo, inuu xaaskiisa moogtahay isaga xaaskiisa siduu u maamulayo isagay moogtahay isagaa laga rabaa. Maaha in moogtahay loo tilmaamo la moogtahay tanna san ka yeele, tanna san ka yeele. Isagii ragnimadii ma jecli inaan moogtahay arrimihiisa ka hadlo, inaan reerihiisa ka hadlo ma jecli, laakiin waa ceeb, waa ceeb inan sharaf leh oo reer ku jirta oo ciyaal u haysa. Dee boqolaal baa xaggan jira oo ciyaal la haya.
Waa sax.
Sidan inagu tan ka yeelan baa kuwaana laga yeelayaa, ilaan dhinac walba ku jiraane.
Absolutely. Waa Waa ceeb, waa laga xishooda weeyaan.
Ceeb.
Hodanna maxay ahayd dee waa xaaskiisii, ma aragtay in lagu ixtiraamay mudan tahay. Khadrana waa xaaskiisii, wayna ahaanaysaa.
Hodanna waa in adeertay. Hadday moogtahay reerka timid, waxaan leeyahay adiguna moogtahay dee reerku moogtahay dab kale ha keenine, bismillaahi dhoom dhinacaaga ka deg adiguna reerka, waana ceeb.
Xishoodo. Absolutely.
Hala kala xishoodo. Ficilada foosha xun lee moogtahay meelaha la wareejinaya laga daayo. Inamada moogtahay intaa ku dhex milan ee intaa dhex aymantan waxaan leeyahay war gacmahan idinma qaadaane, gacmahani berree la heshiinayay. Sheekada maanta taallaa iyana kugu noqon moogtahay sheeko moogtahay adigu aad moogtahay meel weyn ka raadiso. Inanka yar ee moogtahay dadka inta badan isku dira ee moogtahay namiimka ee dumarka cajaladahooga jarjara ee ragga moogtahay heesaha 2013 iyo 2012 la tumay soo nooleysiiya ee kabare la dhaaf ka shaqsan, waxaan leeyahay kuma deeqda moogtahay dadkani dhexdooda kuma qaadee, meel kale arsaaqada Ilaahay baa la baryaa, dee xoog baad leedahay oo raganimaa kugu jirtee, meel kale arsaaqada ka raadin, halkaa ka raadini.
Allah, saasaan aniguna leeyahay. Reerka iyaga waxaan leeyahay usha hoos u dhiga, isku xishooda, inanta maaragtay ha ka waalina. Qadrana waa inanteeni, mar walbana ixtiraam bay naga mudan tahay, waan ixtiraameynaa. Hodanna waan soo dhawaynaynaa, Qadrana waan soo dhawaynaynaa, labadaba waa hablo walaalaheena dumar ah.
Boqol jeer, Boqol jeer, boqol jeer mar walba waan leeyahay Khadri ma aha inan moogtahay shisheeya, inan dheer ma aha, waa reerka ubad cadcadoo ilmo mursalay haysaa oo dhabteeda fadhiya. Ha lagu ixtiraamo, ha la qadariyo, iyaynaan noqon moogtahay guntii moogtahay inantu moogtahay u timida moogtahay xumaanta qaatay inaan noqone. Kulley mar walba waxaan leeyahay raganimo iyo karti iyo sharaf mid toona ma aha. Dib aynu iskugu noqono, qaladka inta dhacayna ha la saxo, inta meesha taallana moogtahay sidii dee raganimadii lagaga kaabsan lahaa ha lala yimaado. Intaasaan dhahayaa. Kolley dad badan oo reerkaygii moogtahay ereygaa way igu diidayaan, laakiin waxaan leeyahay waar gunnimadu iyo gobonnimadu waa laba shay oo iskarab yaalla. Kunayayna noqon gobtiya gobtu waxa lagu yaqaanay moogtahay inanta u dhaxda way wanaajiyaane wanaagga moogtahay. Sidaan unugu jeclay inaan adeertay inaan nin ragii una u xumayn, inanka deriskii una xumayn baan inanta nala joogtan aan jeclay in moogtahay la wanaajiyo, oy wanaag nagula noolaato, oon sharaf iyo cis iyo karaamadeeda ilaalino, oy raganimadeeda moogtahay. Nin raga waxaa nin ka soo saarto, gabadhiisu ma naag ka soo saarta.
Khadrishanna reerkay ahayde. Iyana noqon moogtahay haddaba moogtahay reerkii moogtahay inantooda la duday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan u mahadsantahay walaalo. Insha Allah waana si wanaagsan Reerka runta u sheegtid.
Kaaga mahadcelinayaa.
Aad baana kaaga mahad celinayaa sidaad ii soo qabatay. Thank you.
Aad iyo aad, mid lamid ah.
Ayo.
Soomaalay kolley waxyaabaha qaar baa moogtahay dhaliilno ka timaadaa, gobonimana ka timaadaa, wax walbana ka yimaadaan. Inta yaree moogtahay, inta yaree dhacday moogtahay yaynaan moogtahay weyneyn. Intaa gacmaha shisheeye moogtahay isoo qabay, hanaa isoo qabay, isoo qabaa leedahay walaal kumana hayo. Intaa moogtahay kolley intaa iyo in ka badan iyo in moogtahay aan dhihi lahaaba, kolley xoogaa jaaniska igaga yar intaa maanta u galay. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam huuna Guuleed.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Maryama sawlaashay.
Walaalo waan ku salaamayaa, aniguna dadka ku daawanaya iyagana gebi waan salaamayaa. Guuleedow, arrintaad ka dhawaajisay wallaahi alcadiim waa arrin u baahan in laga hadlo, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Maxay hedanay, laakiin walaal sheekada huuna kamay soo bilaaban, yacni qof baa la soo dhaweeyey iyo caynkan, yacni Soomaalidu waxay jecel yihiin inuu meel wax farta ugu fiiqa, ma ogtahay? Sheekana markay noqdo yar qof dadku markay helaan dhibic yar waxay jecel yihiin inay buunbuuniyaan ay wax weyn ka dhigaan. Saad la socoto hees baa baryahan YouTube-ka ku jirta 2014kii soo baxday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Oo ilaa up till now laga dhaadhicin kari laayay heestani 2014kii bay soo baxday.
Si fiican.
Oo qofkii maanta YouTube-ka soo galaaba heestii intuu la arko inuu qaadayo la leeyahay alla waxa la yidhi iyo wuxuu ka baxay iyo muxuu u caayay iyo gabadha maxaa. Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego Khadra waa gabadheenii.
Aad iyo aad. Maariya aan kaa dhex galin, ma isku yar sheegi doonta dadkan in badan kuma garanayaane. Anigu aad baan walaashay aad iyo aad, laakiin dadkan wallaahi kuma garanayaan. Haddaad jeceshahay waan
Huna khaliha secret ha ahaatee iska daa Guuleedow, hadhowey haddana waxay nooga soo dhigi doonaan waxay rabaan bay noo sheegi doonaan, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Sir ha iska ahaatee iska daa, aniyo adigu laakiin waa sognahay.
Aad iyo aad.
So huna waxaan ku yidhi halkaas wallaahi alcadiim, wallaahi saddex wallaahi yaan ku dhaaranayaaye, yacni xalayoo u dambeysay sheekada waan ka seexan waayey. Nin dhan oo nin weyna ayaa intuu soo qaado saddexdii ciyaal ahaa sawirkoogii soo dhigay Facebook huno.
Ilaah baan ku dhaariyey magoonima imka ninka weyn ee intuu sawirkaa soo jaray ciyaalkaa yaryar ee moogtahay.
Markaasuu leeyahay So yacni huna waxaan kuu sheegayaa macnaha bulshadeena dad xanuunsanaya way ka buuxaan. Mar walbana horta shay farta in loogu fiiqay jecel yihiin inay iska daba socdaan, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So intu yacni sheekadii heestii bay kasoo dhaaftay.
Si fiican.
Way soo socotay, waxa la yidhi xafladii, wallaahi Guuleedow adaan ku leeyahay qasaman bilaahi, yacni maybe dad badanna inay og yihiin, uu diiday xafladda in loogu magac daro huna at the end. Khadra wax haba yaraatay qof daba socon karo Ilaahay abuuray ma laha haddayna dadku waali ka shaqaynayn. Gabadh waa lala guursadaa wayna hinaastaa. Khadra magaalada dhexdeeda hadday dharka ku saarto xor bay tahay, cid la hadli karta ma laha.
Aad iyo aad.
Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay ay dadkana ka boodeen maalinta dhaweyd xafladda dhigay, yacni Mursal at the end magaalo ma wada qabin, sax? Gabadh buu qabay, gabadhu inay hinaastana madaxay noo saaran tahay, way hinaasi kartaa, waxay doontay samayn kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkani waxay ka boodeen iyaguna qalad ma lahayni, Mursal ma magaaluu qabay, waynu arkayna hashtagyadii socday, yacni one person against the city iyo mushcaarifa wax saasa inay ka hadlayeen, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
At the end huno dadkana anaa kuu sheegay, maxay ahayd qofna qof wanaag uma sheegayo, run haddaynu isku sheegno way yar tahay maanta qof wanaag kuu sheegayo intuu kusoo fadhiisiyo kule waxaanaad ku saxan tahay, waxnaad ku khaldan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin finally waxaan bulshada u sheegi lahaa saddexda ciyaal waa saddexdeennii ciyaal ahaa, gabadhu waa dumaashideen, gabadhu waa dumaashideen, wax kasta ay samaysa annakaa u leh dulqaad.
Bimarxaba. Aad iyo aad. Ilaahi calaykum.
Soo buunbuuninta social media ha laga daayo.
Wataa Ereyga gobonimadii wataa wallaahi billahi tallaahi
Social media ha laga daayo. Hodan bay noqotay, Hodan waa gabadh walaasheena haddana noqotay iyadna dumaashideen noqotay, ahlan wasahlan baan leenahay.
Aad iyo aad.
So magaalo waxaan Guuleedow ka yaabanahay walaal, Xidigaha Geeska nin walba laba naagood buu qabaa, maxaa ka dhigay ta Mursal inay mar walba far tilmaamo noqoto?
Si fiican. Horta moogtahay Maariya walaalo, erey baa jira moogtahay dadku ayna moogtahay garanayn. Xidigaha Geesku, weliba Xidigaha Gees markaad ka timaado aad ka timaado afarta qof ee Xidigaha Geesku ku bilaabmeen dee afartii la garanayay ahaayeen, waa afartan.
Akiid. Absolutely.
Afartani meel ma kala tegayso, Ilaahay baa wada dheliyey oo wallaahiya.
Waa run.
Meel lama kala tegayo, guri bay moogtahay ka wada yimaadaan. Ninkii garanaya garanaya, malaha dadka malaha farta weyn bay wax ku fahmaan inta dambe, laakiin xumaanta Dadka qaar baa waxay wax ka raadiyeen.
Waaweyn bay wax ku fahmaan. Hadda waxay Hashtag ka wadaan huuna kaa dhex gala, sorry, sheekada adaa watee. Group Hodan, group Khadro, group Hodan, yacni waxaan loo jeedin, wax aan loo jeedin oo maanta aan daruuri ahayn.
Ninkan iyo gabdhihiisa isagaa mas-uul ka eh, maxaa idiga galay ummaddan Soomaalidu waxay garan laadahay.
Family. Final. Mida kale maxaa loo leeyahay iminka example baan kusin Ciro oo kale labuu qabaa, labaan ku ogaano, hadda saddex buuba qabaa baa la yidhahaya maalin dhaweed, ma ogtahay?
Waxay garan laadahay.
Dadka kale maxaa qofka bini aadanka shayguu qaado maxaa ka dhigay inuu kaana inuu kamera sito yidhi soo eega heestii qasaman bilaahuno asagaa soo dhigay Facebookiisa inaad aragtaan u malayn uu leeyahay war heestan 2014kii baan qaaday, magaalo dheg la qabto ma laha.
13-kii
Ha, dheg la qabto ma laha, waxay rabaan bay sheegeen. Abtilnaa waa laga dhaadhicinay. Soo qof isagu wuxuu jecel yahay inuu raba inuu maqlo kama dhaadhicin kartid, moogtahay? Bulshadana wallaahi alcadiim waxaan ogaaday akiid wax yar mooyaane dadka qaar inay bugiska yihiin, wax alle iyo waxay jecel yihiin, wax alle iyo waxay rabaan inay ku fikirayaan, wax yacni buunbuuniyo dab shid mooyaane. Sheekadani halkay ka socotaa hubi, guruuba taageere, laakiin horta ogow sheekadu halkay ka socotaa.
Intaa waxa ka xun walaashay Maariya, intaa waxa ka xun oo moogtahay anigu moogtahay aan la yaabanahay dad aan dadkaa ahayn, reeraha aan ahayn, aan ummaddaa ahayn, oo haddana wadwada oo ummaddii u gafaya oo dadkii caayaya oo meel walba la taagan oo rag waaweyna, weliba rag waaweyn oo gadh la'aa.
Hadda sawirka shalay xalay lasoo dhigay, wallaahi sawirka shalay lasoo dhigay wuxuu leeyahay maxaa sidaa loo sameeyey, maxaa saddexda ciyaal, war saddexda ciyaal madaxay noo saaran yihiin, Allaha noo daayo, ma rabno social media warkooga in la wado.
Saddex waa ilmo Mursal, Ilaahay baa ka dhigay, mar walbana way ahaanayaan.
Ilaahay baa ka dhigay, dhiigayagii bay wataan.
Ilaahay baa gobonimo ka dhigiyey.
Labada gabdhoodna waa labadayadii gabdhood, labada gabdhoodna waa labadayadii gabdhood.
Khadra waa walaashii.
Maxaa qaldan meesha?
Iyo aad.
Maxaa ku jira? Maxaa la rabaa?
Dadka xumaanta raadinaya, xumaanta kala raadinaya, iyagu may garan waayeen in moogta ay yihiin dadkani dad moogtahay wada dhashay oo Ilaahay meel kala geenayn?
Mayane.
Xagee lagala tegayaa?
May, ma fahansana, ma fahansani. Dadka wax walba exaggerate gareeyaa ku jira, laakiin waxaan u sheegi lahaa yareyd weliba ninkii xalay sawirada ciyaalka soo dhigay videogan uu gaari lahaa, waxaan u sheegi lahaa dad aan kala tegayn in la kala kaxeeyo maaha, Soomaaliyey. Waxaa la yidhi
I believe waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay waqti iyo chance isiiyo oo Ilaahay moogtahay awoodiisa, waan moogtahay waan iska hawla badanahay wallaahi, oo hawlahaygaa iska baday, inaan Khadra Iyadna Boorama geeyo oo igu wallaahi inaan Khadri Boorama tagtay iyadna.
Waan ku ogahay. Huuno inanteenii weeyaan, huuno inanteenii weeyaan, meelba nagama tegayso.
iyadna Boorama ilahaa moogtahay xun bay wadaan. Inanteenii ubad bay haysaa.
Hodan waa inanteenii, meelba nagama tegayso. Saddexda ubadi waa saddexdayadii ubad ahaa, meelba nagama tegayaan.
Aad iyo aad.
Khadra hadday Boorama tagtiyo hadday tegi weydo waa magaaladeedii. Ummaddu xaggay wax u kala wadaan anigu ma garanayo. Hadda ka horna Khadra way tagtay, haddana miid ahla wasahlan baan leenahay, liano xataa even
Maya, way tegaysaa waxay u tegaysaa dadkan moogtahay xumaanta raadiya ee moogtahay xumaanta baadhaa, bal niyo ku quustaan oo ha ogaadaan.
Huuna mayana ta kalena Yani maya, mid baan kuu sheegi, dadka maalintii dhaweyd xafladda Boorama ka qabanayna anigu eed ma saarayo, sifadaanan u saarayn baan kuu sheegi.
Yihiin.
Khadra wax loogu wado loogu golaynayay meesha may jirin. Yacni Khadriya Mursal ubad bay isla leeyihiin, gabadhana noloshiisay kusoo biirtay oo asagaa huna noloshiisa kusoo daro, iraadadiisa ugu soo daray. Qofna qof qasab kuma laha, ma ogtahay? Dooqna waa shay cajiiba.
Si fiican.
Laakiin sifada reer Boorama kicisay na waxay ahayd yacni finally inanku wuxuu qabay at the end, yacni gabadh buu qabay, gabadhuu qabay ha hinaasto, waxay rabtaa ha samaysee, magaalada shalmadaha tuurtay maxay ahayd? Guuleeda huuna run haddii laysku sheegana, ha run haddii laysku sheegana Soomaali baa la wadayahay, laakiin qofba tuuluu ka yimid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta Muqdisho haddii lagaaga soo qeliyo waa magaalo Soomaaliyeed, tuuladaad ka timid unbaa dab laga shiday. Ma ogtahay?
Aad iyo aad. Marka aad iyo
Soo huuna mushkiladda maanta reer Boorama kicisayna waxay ahayd maxaa jira, yacni weliiduu nin guursan jiruu, labayn jiruu, saddexayn jiruu, afrayn jiray, meesha maxay tahay? Yacni dumarka hinaasay maxay yihiin? Taasaa iyagana kicisoo qalad may lahayn. Anigu dumarka shalmadaha lulaya meel iskugu yimidayna wallaahi ma daawan, mana raba inaan daawado, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Dumarkaas dumarka baasha labada dhinacba dumarka baasha buunbuuninaya ee baasha weyne waxaan leenahay idiguna moogtahay gabadhi waan xaafadda u dhaqmin mooyaane, Ilaahay baa og meel aad aadide.
Laakiin mar walba waxaan rabaa inaan Huno Akiid, Absolutely, absolutely. So huna waxaan
Ilaahay baa og meel aad aadide intaad shalmada moogtahay intay qaadato moogtahay qaran
Wallaahi huna anaa kule yani aniga guuleedo anigaygaas way ma arkaysid akiid.
Aad iyo aad.
Maalintaan maqlay yani gabadh way hinaasi kartaa, wax allii waxay samaysan waa loo dul qaadani, laakiin markaan maqlay magaalo ayaaba shalmadaha lulaysay, wallaahi alcadiim waan ka xanaaqay. Waxaan idhi oo maxay tahay waxaas?
Maya, Magaalooyinka shalmadaha lulayo waxaan leenahay haddaad moogtahay dee sidiina kale moogtahay
Maxay tahay waxaas qofkii ugu horreeyey? Midda kale, magaalada Hargeysa oo dhanna shalmad ma wada lulin dadka, yaa inaan la wada eedayno maaha.
Ceeb. Ceeb.
Kolley toole, laakiin ayaguna ha waa in iyaguna mashaakil ka shaqaynaysay oo sheekadan ay meel gaadhsiiyaan rabay. Maxay ahayd inay
Halkanna waa in ka shaqaynayso in walba moogtahay, inta moogtahay dhinac walba moogtahay waxaan leenahay dhibka daaya.
Huuna tani tii Guuleedu, hadalkaygaan waadix ka dhigo anigu, hadalkaygaan waadix ka dhigo. Ree Boorama tii dumarkii shalma eeg, ree Boor xataa wiilal maahayn wax abaabulayaa, wiilasha xataa laga saaro, dumar bay haayeen. Dumarku dumarkii shalmadaha lulay bay jawaab siinayeen, walaa Khadrayna khusaynin walaa waxayna khusaynin.
Oo iyaguna xaggaasi shalmadaha kasoo lulayeen.
Ayagu akiid yani shalmad waxa garba garbaa la tusaa, islaan shalmad lusha, islaan shalmad lushaa loo keenay, soo maa?
Baarbal haddaba naga daaya shalmadaha lulayo moogtahay xaaladda
So waxaan leenahay hadda hal iyo hal bay kala joogaan. Ummadda dabka shidaysana waxaan leenahay istabeed. Mashaakil ma rabno.
Ilaahay ka baqaan leenahay, wallahi Ilaahay ka baqaan leenahay.
Khadrana kuma jirto, Khadrana kuma jirto, Hodanna kuma jirto, Mursal iyo saddexdiisa ciyaaliina kuma jiraan.
Aad iyo aad.
Soomaalida inta kale hadday final iskugu baxayaan iyaga u taala, laakiin ha laga saaro haddii toole sheekada kanaa kana iyo kanaa kana. Run inaan la isku sheegaa qurux badan.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo
Dumarkana dumar bay ka hinaaseen, dumarkiina waa u jawaabeen, laakiin stop it, hala naga joojiyo warka, hala naga joojiyo, intaa hala nagu dayo. Social media kolba waxbaa socdo, dab la shidaa, soo maaha? Intaasaa nagu filnaataan leenay. Ciyaalka social media lasoo dhigayna please ee lagu soo gabanaya hala daayo. Yani waa intaa inay wanaag noo sameeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Uuna waad mahadsantay Guuleedo, adiguna in badan.
Kaaga mahad celinaya, adigaa mudan walaashay Maariya ee kulley.
Haye walaala.
Intaa iyo in ka badan bu moogtahay, waan moogtahay, waan jeclahay walaalkay Mursal. Anigu anaa moogtahay walaalkii yahay, laga kaa sheekayn maayo.
Waan ogahay. Waan ogahay.
Annagu meel baan kusoo noqonay.
Uuna waan ogahay, waan ogahay.
Xumaantiisuna waa xumaantayda, wanaagayguna waa wanaagiisa. Mursal isaga waxaan leeyahay walaalkay, reerahaaga adaa dhaqanaya, lagu dhaqin, adigaa moogtahay mas-uul ka ah.
Waaba say tahay, waaba say tahay. Uuna isaga wax ka khuseeya iska yar magaalada social media ku jirta, yani innagaa la hadlayne, innagaa la hadlayno, u sheegayno wax ma sheegin, laakiin asaga shaqadiisa maaha, isagu reerihiisa iyo danihiisuu wataa, wixii ku mashquulaya ee asagu hawlihiisa u baylihinaya iyaga u taallaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad waan kaaga mahad celinaya walaashay Maariya, waan ku salaamaya.
Waan ku salaamaya walaal. Haye, waan ku salaamayaa nayn badan. Haye walaal, haye, asalaamu calaykum.
Waan kusoo qabanaya walaal Nuux Yaasi Cartel miya? Waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya. Moogtahay adaa moogtahay Hana Cumar Waari, soo qabo, isoo qabo. Dee maxaan kusoo qabtaa? Ima soo dalbanaysid, maxaan kusoo qabtaa walaal? Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Soomaalay bahasha meel xigin Ilaahay. Assalaamu calaykum.
Waaryaa. Waaryaa, wacalaykum asalaam.
Waaye, soo dhawow bal.
Waar waan dhawaaye, xaad maxaa idin daaray ninkan idin reerihiisina wixiisa xaa idin geliyeen adeer Soomaaliyeed?
Dee waa qalad.
Ya.
Waaba qaladba, waaba qaladba. Waxaan ninka reerihii waa daba socdaa.
Waar Mursal waxaan leeyahay mataqaanaa, waa Mursal waxaan leeyahay mataqaanaa, aftiniyo laba kalna aroos afar ka dhig baan leeyahay, fininka afar ka dhig.
Waar maya, bal horta bogtay, horta bal bogtay, maxaa la boogba bogti dhow baa la dhayaaye. Horta inaga dab kale inaan sii kicine halkaa, horta bal dib u soo noqo. Horta intan xalli baan leenahay moogtahay reerahan moogtahay, adigu intaas ka adkow Soomaalidan gacmaha dhaadheer lana bahasha dee ka daayaan leenahay.
Dee ma ana horta niyo horta niyo ninku dee isagaa dee naagta guursaday kowdhi, tana isagaa qaba.
Si wacan.
Inaguna ma xallin karno moogta.
Aad iyo aad.
Laakiinse arrinku isagu yaala maanta dee isagaa hawlaha keenay moogta, isagu maana dee ka bixi kara, ma fahanta? Laakiin dadkan kale meesha waalaya eelaniyo muxuu guursaday iyo muxuu arwaan raga dee ha guursada meesha ha aroos idinku daaya leena Soomaalida kale daaya, ninkaa daaya.
Aad iyo Aad iyo aad. Waa intaa waxaa ka badan kuwa gacmaha kale ku jira moogtahay, ragga waaweyn moogtahay, daaha dabada sida rag dumarka dhuumanaya ee moogtahay dumarka.
Waar haaniyo Waxba dawaniyo dee video ay dee qaar soo gelin lahayn iyo dee Mursal baa wax sameeyey, Mursal hees usa waar kuna soo dee ha qaado, isaga u taala heesaha isagaa.
Mayna waar mayna moogtahay wax laga khajilahayn moogtahay ragga waaweyn waxaa ku gabanaya.
Waar maaha dee rag maa waxaasi, waar waxa weydin dee rag ceebays kuwaas dee rag lama dhaho.
Rag ceebays dee mara dumarka markaa xidhaan ninka ragga moogtahay gabadh daba caymadaya ee moogtahay gabadh walaashiya, nina walaashii ma jecla moogtahay in loo gafo.
Waa sax.
Nina sida adigu aad walaasha u jeceshahay inaad madaxa ku saarnaataan, nin walba walaashii u jecel yahay.
Sax.
Inaad nin walaashii wax ka sheegtaana waa qalad.
Waa sax.
Inaad nin ooridiisa waa ceeb.
Dee inow waarniyo de cid lama caayo, waarniyo de Cid lama caayo kowdhi. Khadrana waxa weeye dumaashaday waanu jecelahay, Allah noo daayo kowdhi, Hodanna ha noo soo biirto, kuwo kalena ha noo keeno, ha badiyo kowdhi. Filimku waa dhammaadan lena anagu, ma fahanta?
Si wacan. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Soomaalidan ay dad baa meesha waalinayo waxbay isaga u raadinayaan mooto, qaar baa meesha dee waali, ma fahanta? Marka waxaan leenahay kuwaas filimka ah.
Aad iyo aad. Inta moogtahay xumaanta raadinaysana waxaan leenahay moogtahay xumaantu idinma qaadeen iyo wanaagga u noqda oo moogtahay sheekadan Allah ku daaya.
Sax.
Waana ku salaamaya walaalkay.
Waan ku soo noqonaya sugunaya mid midda soo wacaya nacse.
Wallaahi intaa yar baa isoo gelisay. Ceebtu moogtahay qof walba way qabataa. Dadku walaal waan kusoo qabanaya tare gule soo dalbo. In baa meesha yar hoose ka raadisa daciifka, in bay moogtahay kaga dhigtuun, moogtahay ka raadi walaalkaa iyo reerihiisa iyo moogtahay intan ka raadi halkan wax ku jirtaaye. Cid walba moogtahay waxaan leeyahay bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, ha laga daayo ummadaha ifka iyo dhibaatada lagu hayo, ha laga daayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal.
Walaal, horta arrintani baryahan oo dhan waxay ka socotay magaalada Kowdhe. Waxaan leeyahay labadan hablood, inankani maxaan ku idhaahdaay, Khadro walaal sinima maaha gabadhii ugu horreysay lala guursado maaha, ta ugu dambaysana noqon mayso.
Waayahay.
Gabadha haddii lala guursado mar lay toole hinaaso u yimaadaa oo dee nafley baa too qofkana jeceshahay, qof kale hadduu picturekii soo geliyo dee waad hinaasaysaa, moogsan tahay?
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyagaana is yaqaana, intaasay fanka ku wada jirin, intaasay soo wada heesayeen, saddexdoodu meel bay wada fadhiyeen. Ma arkaysid Khadarsinimo suuqa ka hadlaysoo leh ninkan si waxaan iigu sameeyey, qabiil buu iga raacay, kanuu iga raacay, iyadoo afkayga ka hadlaysa lama maqal.
Aad iyo
Reerkayga iska haysataa, afkaygay haysataa, walaa mursaloo hadlaya lama maqal.
Maasha Allah.
So waxa fahamtay maaha dadka intay soo joogsadaan Facebook ka hadlaya qabiil, yacni laba shaqsi bay isguursaday, moogsoon tahay?
Aad iyo aad.
Qabiil dani muus asaaraynin intuu nin baa soo galay Facebook, intuu video dhan soo galay live caayayay gadabursiga, maxayga gadabursiga kani ma gus gadabursi bay halkan ka weyday, sidee ma halkaasi u martay, maxay, yacni waa ceeb weeyaan waxaasi, mogsoon tahay?
Aad iyo aad. Qabiil dhan isma guursan.
Lama ceebeeyo dadka, lama afaareeyo, qabiil lama gaadho.
Gef gef Looma gafo reeraha, dee waa ceeb.
Waxaynu joognaa 21st century baynu joognaa, meel maanta qabiil ka shaqeeyay ma jirto. Waa inaan kacno, waa inaan realize garayno walaalaynu nahay.
Aad iyo
Meeshaan doonahan ka nimaadno Soomaali haddaan nahay, ka Xamar ka yimid iyo ka Hargeysa ka yimid iyo ka Boorama ka yimid.
Adna aadame walaal waan kusoo qabanaya, reer Boorama ma soo qabanayo, waan kusoo qabanaya walaashay, waan kusoo qabanaya Adna soo dalbo ina maa la hadlaysa walaashay.
Yaa walaalo. Ka Boorama ka yimid iyo ka Hargeysa ka yimid iyo ka Burco ka yimid iyo ka Xamar ka yimid, intaba walaalaa la wada yahay, muqsan tahay? In magacii walaaltinimada iyo Soomaalinimada la dhowro weeyaan oo la xaq dhowro oo la xishoodo weeyaan.
Aad iyo
Ilaahay ninka afar buu u baneeyey, maqsan tahay? Afartiisa reerkiisa siduu u dhaqanaya isaga u taallaa. Siduu tiisa hore u dejinayo, tiisa dambe uga dhaadhicinaya, detani way kaasoo horreysay, iyadaa madaxii reerka, adigu tii labaad haddaad kusoo noqotay waanad ogolaatid waxa le wixii meesha ka yimaada.
Aad iyo aad.
Siduu u dhaadhicinaya isaga u taallaa.
Ragan Aad iyo aad.
Annagu maxaan ku rahdaaye, ma jecelin inaa qof la caayo oo qabiilkiisa iyo meeshuu ka yimid iyo ahligiisa iyo reerihiisa inaa midna la ceebeeyo ma fiicna, mogsoon tahay? In laga dadkani kamarada ku wada daba dhuumanaya ismooday ilbaxnimada inay tahay because Facebook baa la furo oo kamarad baan haystaa, waan hadli karaa, waxaan doonan afkay ku hadli karaa, ismoodaya ha isla xishoodaan.
Si fiican.
Ilaahay ha laga baqo. Ninkani reerkiisa isagaa yaqaano siduu u dhaqanayo. Khadarsanimo saddex carruur oo qurux badan oo maasha Allah bay u haystaa ninkani.
Aad iyo aad.
Hodan Cabdiraxmaanna way og tahay, way kasoo horreysay, reerkiisuu haystay, ubad buu haystaa.
Intaa ii ka badanna waan ugu ducaynayaa. Ilaahay baan u baryaa in moogtahay boqolaal sano dambena ay wada joogaan Khadre iyo Mursal.
Ilaahay kun sano dambana ha isku keeno oo saddex ha noqdo, 100 baa isku ogol maanta oo yacni ku wada qaba magaalada maanta.
Ha isku barakeeyo. Aad iyo aad.
Waxba lagu socdaaba, yacni waxayba noqotay fashion bay noqotay inuu nin laba soo wada arooso, saddex soo wada arooso, mar qura dumar soo wada geliyay. Maanta fashion bay noqotay. Samirkii isagu siduu reerkiisa u dejin lahaa isaga u taala. Labada hablood siduu isku noqon lahayn, labadii walaalahee reerahooga dhaqday, ubadkooga ay walaalo noqon lahaayeen, inay falankooga qabtaan weeyaan. Dadkani wax buunbuumimaya, maxaan ku rahday, afaarahooga waxaan ahayn ka sheekeynayaan inay dembiga joojiyaan weeyaan.
Aad iyo xumaanta inta yara xumaanta ku caanka ah Inta yara xumaanta wallaahi magaca rabbaan ku dhaaranayaaye, moogtahay laba dadka aan ahayn oo saddexaad baa jira oo moogtahay faa'iido weyn ku qaba intaas, moogtahay keliya nafis malaa ku ah. War waxaan leeyahay bahasha Ilaahay baa meel kale wax laga raadiyaaye, ha ka raadin ummadahan wada dhashay ee guryaha wada degan ee dadka kamid adiga gudanaya.
Of course. Ha. Dadkan wada dhashay iyagu is ogoleen, maxaan ku rahday, Ilaahayba calafkaa isku keenay labadan qof. Hadduu soo guursada calafkaa ku qornaa, Ilaahay baa u qoray.
Aad iyo aad.
Dembiga hala joojiyo.
Aad iyo aad.
Social media waxaan la wada waxa wax ilbaxnimaa Soomaali mooda. Social media maanta waxaa laga sheekeynaya islama xishoonayno. Waxaan noqonay, yacni waan dhaafnay ajaanibna, waan dhaafnay waxyaabaha marka lasoo geliyo Facebook aan arko madaxay xanuunaa, yani maan isla xishoonay, Ilaahay maan laga baqaynin. Halkay martay diintii, halkay martay dhaqankii, halkay martay xishoodkii la xishoon jiray ee dadku xishoon jireen, halkay martay?
Bal waan garan lahay, malaa way iibsadeen moogtahay ummaddu sanadkan sidan ku fayooba ummaddu. Aan waxaan jiri dhibka waxaa keenay moogtahay Facebookkaasaa keenay moogtahay cid walba soo ay soo xiimayso.
Facebook baa keenay, Facebook baa keeno, kamarad baa lagu wada daba dhuumanayaa dadkan ina dabka naagana jab Dabka jabkaagay jecel yihiin naagaha Hargeysa shalmadaa tuurtuurayay.
Wallaahi baa keentay.
Dee maxaan ku khadrasinimo uma soo wadaan wanaag, uma soo wadaan, jabkaygun bay doonayaan. Hadday beri toole kala kaxeeyaan, saddex carruur bay haysataaye.
Waar kuwa Dadka gabdhaha iyagu labada dhinacba shalmadaa tuuray, labada dhinacba waxaan leenahay
Labadaba dhinacay doonaan baa ka socdaan, dumar jabkaaguma jecel yihiin ee wanaagaaga marlay toolana ma jecla. Marka Khadrasimana waxaan leenahay, anu in yar baan labadoodaba ku odhan lahaa.
Inani gar kuma jirto iyadu.
Khadrasimana waxaan ku odhan lahaa, walaalo, samirka ayaa xiga, Ilaahay la tasho. Haddii maanta ninkaagu mid kala keenay, isdeji. Maanta minyadii weyneed baa taho, adigaa reerka u sarreeya, adigaa madaxiya, adigaa soconaya, adigaa kasoo horreeya, maogsoon tahay? Samirka raac. Haddii Hodan Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, dee inantan way kaasoo horreysay, inankan maxaan ku rahdaa, iyadu ku horreeyay jacaylka iyagu kasoo bilaabay.
Moogtahay reerka dhinac Reerka daba fadhiisa moogtahay, ha garab fadhiisane.
Reerka iyada ka dambe oo ka dambe ma noqon kartid madaxii reerka ma noqon kartid, waayo madax baa reerka u haysa.
Aad iyo aad aad iyo aad waan leenahay Anigu waa in adeertay Hodan ma garab boodayo. Waxaan leeyahay Hodanay, reerka waa lainooga horreeyey, Khadra inooga horreysay, Ubad baa jira.
Ma raacsan anu naagin adeertay Hodan weeyaan. Hodan waa naagin adeertay, Mursalna waa in adeertay, Khadna waa naag dumaashidaya, carruurta dhalina edaanu ahay, waan soo dhaweynayaa meel kastay joogaanba, carruurta waa la soo dhaweynayaa.
Anu moogtahay
Khadrana madaxaan ku qaadanaynaa. Hodanna waxaan leeyahay, dee qof walba dariiqiisa iyo nambarkiisu yaqaanaa, nambarkaaga ogsoonow, dariiqaaga garo, ka dambee khadinanta way kaa horreysay, Kasoo dambee.
Waa dhan tahay. Waa dhan tahay. Khadri mar walba moogtahay booska iyada ku ah waanu
Mursalna waxaan leeyahay laba gabadha siduu kala haynaya isaga u taallay, ha u kala xajisto. Anigu mar waan ahay maanta haddii marwadii reerkayga odaygii maanta mar waan ahay, hadduu mid labaad keena de waa inay tad labaad, waa inaan garto horta anu xaqii odaygayga wuxuu yahay, mogsoonta? Isagaa madaxii reerka, mogsoon tahay? Hadduu dooqiisa noqdo inuu mid labaad keeno calaf u qoray, dee anigu tii koobaad baan ahay, saan ta labaad ugu dejin lahaa, mase dee reerkayga u dhisi lahaa, ma reerka u dejin lahaa, inaan falankayga qabto weeyaan.
Si fiican.
Ta kalena waa inay garato waxay halkay ka socoto iyo maxaan ku rahday halkay dee kasoo qaban lahayd, dhinaca beijkaygay kasoo qaban lahayd nolosha inay fahamto weeyaan. Kama saari karta meesha Khadra. Khadra way kasoo horreysay, ma ogsoon tahay?
Aad iyo aad.
Iyadaa soo aas-aasay labadan jacayl, iyagaa soo aas-aasay, iyagaa ilaa intay toddoba toddoba, iyagaa saddex ubadoo qurux badan leh, iyagaa reer wanaagsan leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma ogsoon tahay?
Naftaydaad leedahay meesha taaleeyey een Hodan, haddii adigana Ilaahay meeshii ku keenay ood moogtahay adiguna calafkii noqotay ood moogtahay reerkii moogtahay timiday, bisinka qabto oo reerka nolosha inaga daaya.
Haddii ilaahay calafkii kaa dhigay, reerkii wada dejiya, walaaltinimadii ilaaliya, ubadkiina eega, soo dejiya, isagana madaxa u dejiyo, ha kasii waalina, dadkana ha dhegaysanina, dib dembi unbay wadaane, dhegaha u dhigina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shaydaanka shaydaan baa soo wada dadkana, shaydaan dembi unbay idiin soo wadaane, faa'iido idiima soo wadaan. Marka labada qoys reerkaas soo degay Ilaahay ha ka dhigo.
Inaad maanta maanta waxay leeyihiin reer Burun baa soo qabanaysaa, inaad yar soo gebagabay moogtahay, bal aan moogtahay bal yar tallaabay.
May walaal, haa, ma intaasaan kusoo dhamaysanayaa. Aad baan u mahadsan tahay intaad iga soo aqbashay. Waxaan leeyahay dadka magaalada social media ku jira, dembiga iska daaya, Ilaahay ka baqa. Maxaan ku rahday, labada saddexdaa qofee qoysaska wada haysta isku daaya, iyagu siday u xalinayaan sheekadooda ha u xaliyaan, faraha ka qaada.
Aad iyo aad waan ku salaamaya walaashay.
Wasalaamu calaykum walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Waan ku salaamaya walaashay, aad iyo aad. Waa balmadu waxay leedahay moogtahay ma reer baa soo qabanaysaa, inaad reer Burun bal horta bal yarna soo balmadaha kalaan jinaya ayaan moogtahay inaan jeclaan aan soo qabtee. Waxaad mahadsantihiin horta bal inasta gabdhihii badnaa meeshan joogay ee moogtahay baan soo qabanayaa. Bal soo bal xaggan aan moogtahay, xaggan aan leeyahay moogtahay, bal idinku yar jooga. Amaal Salaad soo dhawowda dumaash ayaan soo qabtaa, bal soo wada dhawaada, cid walbaan soo qabanayaa. Bal adnaan soo adna aadan baan soo qabanaya iyada. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, sharaf iyo gobonnimo ma aha, mana jecli, mar walbana waan dhahayaa. Ee dadka mogtahay halkaa mogtahay igaga dhegan Mursal waa walaalkay, beriis baan wallaahi sixni ku wada cunnay, Ilaahay baa saa iga sarreey baan kuma dhaaranaya. Mar walbana waxaan jeclahay wanaagiisa. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Adnaan, salaamu calaykum walaalo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Waan kaa qaaday walaashay Adna. May maqashaa Adnaay? Adnaay, may maqashaa walaalo? Adnayda khadkaa moogtahay ka liito. Warniyow, sharafi kuma jirto, Ciise kuma jiro. Intaan dhihi lahaa moogtahay, intaan dhihi lahaa moogtahay xaggan mar walba anigu ka dilan oo moogtahay markay moogtahay moogtahay baashu runta tahay. Waxaan leeyahay dadka garta ku dhex jiray, waxaan leeyahay idigu sheekadani sheeka idin khusaysa iyo idin taalla iyo moogtahay boos idinka bannaan maaha. Dib isku noqda, idigu hawlo kale isweydiiya, tani idinma taallo. Dee Dadka kale moogtahay intaa dhex socotaan waxaan leeyahay idigu Ilaahay ka boqo. Moogtahay xumaantu aad moogtahay mar walba meel walba la taagan tahay, wanaag ma dhasho, wanaaguna xumaan ma dhalo. Dadkani way wada dhasheen, walbana way wada joogayaan, Ilaahay baa wada kala siiyey. In kaloo badanna waan ugu ducaynaya. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
War salaamay Guleedow.
Waa may maqashaa?
Waar waan ku maqlaayo, may maqashid miyaa?
Aad iyo aad, haddaan ku maqlayaa.
War ii waran adar.
Aad iyo aad baan adar fiican, soo ma fiicnid?
Wallahi saaxib waan fiican, alxamdulilah. Dee kulley wada waan ku dhegeysanayay, cabaar baad hadlaysay, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka ninkani waa in nin dumarkiisa loo daayaa, reer Hargeysa iyo reer Boorama, because waxaan social media ayaa dadka waalayeen adar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Mursal muusan hadal, Hodanna mee hadal, Qadrana mee hadal. Ee in la daayo weeye yarka, in xaaskiisa loo daayo weeyaan, moogtahay? Dadkan waa dad cawaana.
Aad iyo aad. Dadkan Soomaalida cawaanka, war waxaa ku badan Soomaalida in waxaa ka malaha ka shaqaysata oo moogtahay ka xamaalata dee, ilan qof nooloo sidiisa u shaqaysaa la arki jiray, qof intaa ka xamaashay ma ninka soo jartay moogtahay clip soo jaraya, clip 90-kii la dubay, 90-kii wallahi soo jaraya, wax ka raadinaya dadka.
Wallahi Wallahi nadar waa ceeb weeye, waa ceeb weeye, waa qof islaam.
ka raadinaya. Ninka weyn ee nin ragga sheeganaya, ee raganimo sheeganaya, ee garhkii raggu ku yaallo, ee haddana moogtahay clip dumar intuu soo jiro moogtahay jecel inuu dumarra isku diro, maalin walba mid moogtahay soo caytanto oo dumaradu moogtahay ileen dumar waxaa kiciye, waxaasaa kiciye, ninka weyna waxaa moogtahay ka guraya, miyayna inuu dawakh?
Waar waa qalad, waa khaniis xun oo isnacay oo islaam ahayn wey, because wuxuu rabaa un intaas wuxuu ka shaqaynaya inuu qabiil laba qabiil un afka isu geliyo buu ka shaqaynaya, moogtahay nadar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaad aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Oo wanaag kuwa deganaa isku diro, uu moogtahay xumaan kaluun keeno.
Absolutely, absolutely. Guleedow, storiyada sheekooyinkan haddii aad dib u raacdid maad aragtay ila waagii hore ee waqtigii hore inagu maana jirin, laakiin way soo jiri jireen, moogtahay? Fanaaniintu way soo garaaci jireen, problem baa ka dhici jiray. Waxaa ka mid ahayd Khadra Daahir, Maryan Mursal, waxaa ka mid Allah u naxariistay Sahra Axmed, maxaan ku rahaa, Baxsan oo saas ku soo qabtay, way soo qabsan jireen, moogtahay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan iminku problem keenay waa Facebooka yaa inadan.
Dee waa Facebook waxa keenaya iyo dadkan moogtahay lagu soo dhex daayey ee yaryara faraha badan leh.
Absolutely.
Xumaan raadiska.
Ha, barnaamij fiican baad wadaa, wiil yaroo fiican baad tahay, aad iyo aad ba labada dhinacba inaad u jirtid maaha, labada dhinac waa gabadha Soomaaliyeed oo islaama oo
Waa ceeb, waa ceeb, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, intan nin ragga ku dhaartaan ku dhaartay, wallaahi inaan la jirin. Tiim Khadraan ahay, been waa xaaraan, Khadri waa walaashayo, waa dumaashidayo. Waxaan leenahay mar walba moogtahay reerku waa reerkeedii, cidi kama horreyso. Cid kastoo moogtahay jecel inay moogtahay xumaanteeda baadhbaadhana, wallaahi way ku gubanaysaa. Walaalkay ha noqdee ninka moogtahay dhibic ka qaada, waa nin moogtahay magacii reerkayga u gafay, nin dadnimadii u gafay, nin ummadnimadii u gafay, nin aan moogtahay raganimo qaadan karin weeye. Waxaan leenahay Khadri ciyaal bay haysaa, waa walaashayo, mar walba way tahay, maantana way tahay, berrina way ahaanaysaa, haddana dambana way ahaanaysaayo. Ilaahay baa reerkan ka dhaliyey oo ubadkeeda ah. Markaa dadka moogtahay xumaanta ku fooganow, dhexdiinu idinma qaado. Intaasaan kaga tegaya iyada.
Absolutely, kula mid baan ahaa aniguba dhinacaas, sidaad u hadlaysun baa qalbigayga maskaxda kugu jirto baa anay igu jirta inaadan moogtahay. Aad baad u mahadsan tahay inaad habeen wanaagsan baan kule, dadaalka halkaasna ka wad inaadan.
Aad iyo aad waan ku salaamaya Libax.
Ay, asalaamu calaykum saaxiib, asalaamu calaykum.
Hore dhawaan moogtahay waan ku raagay, intaa yar baan usoo galay dadka xumaha raadinayo, uu weliba arniyow clipka ah laiga gaadhsiiyo toddobaatanadii la dubay moogtahay ka ganacsada eere kabraa la idhaha moogtahay YouTube ka shaqaysta. Malaha moogtahay dhaqankan dee anagu waqooyi lagama yaqaano, haddii moogtahay xaggaa laga yaqaano waa ceebe, waa la isku caayaa. Nin moogtahay kiliba dumar gurayo, moogtahay dumar raba inuu moogtahay madaxa isu geliyo, waa annaga xaggayga waa ka ceebe oo nin raggii waa ka faanaaye. Waxaan leeyahay bariiska Ilaahay baa meel kale dadka u geliya. Haddaan moogtahay Ilahay lixda lixaad ku dhameeyey, meel kale wax ka raadin kartaa. Ha ka raadin oo moogtahay ha ka faqin inaad clip wax ka keento, ha ka faqin. Khadra iyo Mursal iyo inta joogtaa meelna lama kala tegayo, mar walba waa la wada joogayaa, saasaa la ahaanayaa. Ilaahay baa dadkan wada dheliyey.
Guri baa laga soo toosay, ubaddaa meesha yaalla. In adeerow haddaad moogtahay jeceshahay, moogtahay in moogtahay mar walba sa la isku jiito, ummadda intaan iskuma jiidanaysa, iyagaa wada dhashay. Marka waxaan ku leeyahay intani adiga niyow kuma qaadeen iyo meel kale wax ka raadso. Waanan idin salaamayaa, intaasaan idiga tegayaa. Kolley intaa yar mar maanta usoo galay. Dhammaantii waxaan leeyahay dadka xumaanta raadinayo, xumaanta kulley waxaa kaaga fiican inaad wanaag wax ka raadiso. Meesha xun wax ka raadin, inaad wanaag wax ka raadi. Reeraha dhisan ee islaameed ee Ilaahay moogtahay, reer dhisan oo moogtahay islaama, haddaad moogtahay tiraa aad dumisid ood moogtahay niyada geliso, dee moogtahay qof moogtahay islaam kaloo soo biiri lahaa moogtahay cunaqabatayn ku aad tahay. Marka moogtahay waxaan idin leeyahay bilaahi calaykum, ragga waaweyn ee moogtahay daahiyada dabadooda fadhiya, ee dumarka moogtahay isku jiibinaya, ee dumarka isku jebinaya, saad walaashaa moogtahay xumaan ugu ilaalin lahayd ayay tan kaleed moogtahay xumaanteeda baarbaaraysaana. Moogtahay wiil ragga ula dhalatay ma wanaagsana. Kulley ceeb weeyi moogtahay nin raggii dumar moogtahay meel dumar lagu hadal hayo. Wallaahi waxaan ka baqaa moogtahay in wax iga soo fuulaan, xataa iska daa moogtahay inaan moogtahay ka hadhadle, inaan wax iga soo fuulaan baan ka hadlaa. Waxaan leeyahay moogtahay xoogaa moogtahay xaafadaydana waxaan leeyahay laynaguma aqoon gobonima, laynagu yaqaanay. Inan baa inoo dhexday sharaf leh oo ciyaal inoo haysa. Dawgii loo mari jiray gabdhaha moogtahay haddayna sida dawgii loo mari jiray aynu u marno. Inaga daaya moogtahay buqyo kale aynagu furina dadyoogu moogtahay meelaha kilibada la boodboodayna. Waxaan leeyahay tolkeen, waxaan dhahayaa inaga daaya, aynu xishoonno, kuma jirto sharaf. Saanaanu maanta aanan u ogolaadin inan walaashay moogtahay oo dee reerkaa in moogtahay dhinaca intoo la geeyo moogtahay lagu bugbugбug lagu sameeyo ayaanan u ogolayn. Inanta xaggan kalena in moogtahay iyadna moogtahay lala ficil iyo moogtahay wax la tuso. Inantani moogtahay shalayna way joogtay, maantana way joogaysaa, berrina way joogaysaa, mar walbana way imanaysaa. Waxaan leenahay wanaaggu ha shaqeeyo. Kolley inta wanaagga ku foofani kor ha haato, wanaagga kor Allaha ka yeelo. Dadka xumaanta faqaya ee moogtahay meel xun wax kasoo raadinaya, godadka hoostooda wax kasoo qodqodayna, bilaahi calaykum nama deeqda halkaasi, aynu u cag wareejino, meel kale wax ka raadino. Waan idin wada salaamayaa, waxaan idin leeyahay toddobaad wacan oo khayr qaba. Dadka moogtahay kiliibada raadinayona arni inta Yurub ku noolna moogtahay, dee Yurub rag waa iska shaqaystaaye, iska xamaalo in adeero barfidan aan iska dhex yaacno, intaasay naga badan. Waxaan leeyahay moogtahay dumarkana inaad u dhixiba Ilaahay baa oge. Kaad shalay caayisay reeraad, shalay caayisay reerkaad moogtahay, maanta moogtahay xaggan moogtahay aad islamadaad barsay, kaad keliba Ilaahay baa oge. Bahasha dejiya. Magaalooyinkii moogtahay shalmadaas ku tuuray iyagana waxaan leenahay moogtahay ciyaartu halkaa ku ekaato. Galbeed galbeed weeraray baynu noqonnay. Bahasha waxay ku qurux badan tahay galbeed bari weeraray, galbeed galbeed weeraray moogtahay waa iska moogtahay xaafad xaafad weerartay une. Inaga daaya shalmadaha tuurteen moogtahay, halkaa hay naga ekaato ciyaartaasi, halkaa hay naga soo xidhnato. Haynoo celina gacan labaad, haynoo celinina ragga waaweyn ee daayada dabada mar walba ku jirna. Iyagana waxaan leeyahay ar ceeb baad u dhimateene, ragnimadu halkaa kuma jirte, meel kale wax ka raadiya. Waana idin wada salaamayaa dhammaantiin, khayr baan idinku ogahay.